Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawanaya, aad bay runtii sharaf iigu tahay maanta inaan si life u helno saaxibulfadiila aditoor caalam alcalaama Sheekh Saciid Raage, oo ah caalim weyn oo jaliil ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada yaqaanaan. Raage xafidahu llah waracaahu, wa axad alcalaama Sheekh Saciid Raage xafidahu llahu racaahu. Allaha barakeeyo sheikheena saaxibulfadiila. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxibulfadiila Sheekh Saciid.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحب الفضيلة الدكتور عالم العلامة الشيخ سعيد راجي حفظه الله ورعاه. Aad bay sheikh waa naga go'ay. Insha Allah biidni illahi kariim, allaha barakeeyo, allaha xafido sheikheena, Rabbi subxaanahu watacaala hanoo xafido saaxibulfadiila. Aad bay runtii sharaf iigu tahay inaan kula hadlo. Waxaan rajaynayaa sheikhu inuu soo laabto insha allahu biidni illahi alkariim. Fadiilatu sheekh, waxaan rajaynayaa sheikhu inuu noo soo laabto insha allahu biidni illahi alkariim. Fadiilatu sheekh alustaad Sheekh Saciid Raage xafidahu llahu waracaahu. Fadiilatu sheikh, telefoonkaaga haddaad seexi karto seexi. Ha, maasha Allah. Ma kuma maqla, laakiin kuma jeedo saaxibulfadiila. Haddaad adigu ii jeedo, ma ii jeedaa? Fadiilatu sheekh, insha Allah biidni illahi kariim.
May maqlaysaa iminka?
Si fiican sayidii, si fiican aan kuu maqlaa saaxibulfadiila.
Mayna arkaysaa?
Si fiican sayidii.
Waan ii aragtaa soo maaha?
Si wanaagsan, si wanaagsan ayaan kuu arkaa saaxibulfadiila. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Saaxibulfadiila, muuqaalkaaga uma jeedo. Maasha Allah, jazaaka allahu khayr waaxsan allahu ilayka saaxibulfadiila. Sheekh Saciid Raage xafidahu llahu waracaahu, imaamka masjidka Sakiina ee Toronto. Saaxibulfadiila, haddaad maqasho ila hadal sayidii. Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, sheikhaan sugaynaa insha allah biidni illahi kariim, saaxibulfadiila Sheekh Saciid Raage. Sayidii,
May maqlaysaa imika?
Si fiican sayidii, si fiican, si fiican hadda iskula hayna.
May aragtaana?
Waa ku arkaa, haa.
Haddaba inoo bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibadaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, kuwana daawanaya iyo kuwana daawan doonaba, aad bay sharaf iigu tahay maantay inaan halkan ku waraysto asaaxibu alfadiila adictor caalam alcalaama Sheekh Saciid Raage, xafidahu llahu waracaahu. Sheekh Saciid Raage waxa uu ku dhashay Soomaaliya, wuxuuna ku barbaaray waddanka Sacuudi Carabiya. Wuxuu wax ku bartay dalka Maraykanka, Kanada oo uu hadda ku nool yahay. Sheekh Saciid Raage wuxuu ka mid yahay culummada waaweyn ee caalamka laga qadariyo. Sheikhu waxa uu si siman uga hadlaa luuqadaha Carabiga, Ingiriisiga iyo Soomaaliga oo uu dhammaantoodba ku gudbiyo dacwadda. Saaxibulfadiila, aad bay sharaf iigu tahay inaan si live mubaashiro ah halkan kugu waraysto. Sayidii, marka hore waa kusoo dhaweynayaa.
Waad mahadsanta, Ilaah ku barakay ifka ya aakhiraba. Axmed, aad baad u af macaantay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waan arkaa inaad tahay nin caalamiyo oo reporter, laakiin de dictornimadii waxaa iga daa Sheekh Bile, madaxa ii gashaayo, madaxii bararaa ha dhowe.
Maasha Allah sayidii, waa ku karaameynaynaa, Ilaahay dartiisa ayaan kugu jecelahay.
Axabaka Allah
Baaraka Allahu sayidii, aad bay runtii sharaf noogu tahay shakhsiyaad kula mid ah inaan bulshada Soomaalidu hesho. Runtii waa sharaf iyo karaamo gaar ah ayay noo tahay. Aad baanan ugu faanaynaa ugana mahad celinaynaa Rabbiga na makansiiyey inaad qof Soomaali ah tahay, qof Soomaaliyana aad noqoto saaxibulfadiila. Mawduuceenu sayidii waxa uu ku saabsan yahay dumarka ayuu ku saabsan yahay iyo Islaamka. Inta aanan gudagelin, nin dhalinyaro ah oo qurbaha ku koray oo raja la'aan soo koray ayaa tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa qadaray, caalim ayaad noqotay, nin shiiq ah, dunida Islaamka oo dhan, muslim iyo gaalaba ay qadariso, Islaamka wax laga weydiiyaa maanta tahay. Miyay kuu qorshaysneed markii aad yarayd? Dadku waxbuu ku fekeraa, qorshuu leeyahay inaad doctor noqoto, in professor noqoto, inaad nolol samaysato. Qorshahaagu ma aha, Ilaahay baa kaa dhigay, alxamdulilah, laakiin niyadaada ma ku jirtay inaad Sheekh Saciid Raage lagu leeyahay heerka aad maanta gaarsiisan tahay? Markii aad yareed ee aad rajada ahayd ee aad qurbo timid, niyadaadu ma ku jirtay waxa aad islahayd dooro inaad nin shiiqa diinta Islaamka faafiya, luuqado kala duwan ku faafiya inaad noqoto? Miya qorshahaagu ma aha sidaa?
Horta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanku uri: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. In wax walba, wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inuh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa iyo gacanta wax walba ku haya. In markii aan yaraa anigu kolle kama fakeri jirin inaan imaam noqdo iyo inaan sheekh noqdo toona. Cilmina dee in yar baanu ka haynaa, wax badan kama hayno. Cilmigu aad buu qodan yahay, aad buu dheer yahay. Culamo waaweyn oo dee Soomaalidu leedahayna way jirtaa oo la qadariya oon ka dambaynaa. Laakiin markaanu yaryarayn ama markaan yara halkan imanaya, waxaa lay soo diray inaan waan ka kaftama mararka qaarkood. Waxaa dardaarankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: gabadh cadna guurso, dhakhtarnimona soo baro, xoolo badanna soo hel. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray marka inuu igu daro oo ma aan galo iskuol Christiana. Iskuulka Christiankii wax badan buu iga bedelay, alxamdulilah. Xagga salaada ilaa 8 jirkayga wax mashaakil igamu haysanin. Laakiin markii aan Christianityga aan bartay, aan iskuulkoodii galay oo aan la noolaaday, aan noloshii dee halkan dad badan ay ku lunsan yihiin, ay dhalanteedkan moodayaan xaqiiqad, aan la noolaadaan soo taabtay, baan arkay inaanay diinta Islaamka diin dhaanta inaanay jirin. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu wadnahayga ka saaray wax waloo kale aan dadaalo, aan ku dadaalay inaan bartaba, wadnahaygun baa naca. Dhakhtarnimaan doonay, wadnahaygaa nacay. Inaan computer engineering galaan ayaan doonay, wadnahaygaa nacay. Inaan business galo ayaan doonay, wadnahaygaa nacay. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala intaaba markii aan ku dadaalayay, mar walba waxaan sii jeclaanayay diinta, waana amar Ilaahay subxaanahu watacaala igu talagalay. Waxaan garanayaa maalintii ugu horreysaan fadhiistay jaamacadda, galaaskiisa aan Sheekh Cabdilcasiis Alfawsaan hor fadhiistay, waan iska ooyay farxad aawadeed iyo caynku wadnahaygu markaa uu u raaxaystay aan nicmadan ku jiro. Sheekh Cabdilcasiis Alfawsaan saasuu ii eegay: wa ninkan iska ooyaya galaaska dhex fadhiya, talow ma aabihii baa dhintay, ma waxbaa loo soo warramay? Markaasuu yidhi: "Akh Saciid, esh fiik, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku waxba sheekh, laakiin asagu dee muu garanin. Farxad baa iga oohisay inaan fadhiisto jaamacad islaamiya oo professor islaamiya aan hor fadhiisto Oo ii sharaxo qaala Allah wa qaala arasuul, waxay wax wadnahaygu aad iyo aad u jeclaa. Faanna igama aha, manaan dooranin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qadaray. Waxyaaba fara badan oo kale waan ku dadaalay, business baan ku dadaalay, computer baan ku dadaalay, dhakhtarnimaan ku dadaalay, wax walan ku dadaalay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala tan ayuu hanuuniyey. Xadiiskii nebiguna sala Allahu alayhi wasalam fi saxiixi Muslim watii lasoo wariyey, dee Ilaahay 50 sannadood oo kun, 50,000 oo sannadood ka horto ayaa wax walba la dhameeyey. Marka inaan wadaad noqonayo oo masaajid ka hadlayo oo duruusta aan akhriyayo oo muxaadarad aan jeedinayo, wax qoran bay ahayd aan anigu markaa aanan garin, laakiin aan ka meermeerayay. Xadiiskii Cabdullahi ibni Mascuudna waa ka yidhi: jufat asuxuf wa ruficat alaqlaam, safxadina way angegtay, qalinkiina kor baa looga qaaday, yani qadarkii wuu dhammaaday. Allaali waxaan isku daalinaa ayuu jirin. Laakiin markii horena dee waxaan ahaa ilmo yaroo Soomaaliya kusoo koray, ilmo yaroo Soomaaliya oo rajaynimo iyo agoonnimoba kusoo koray, oo jeclaa ina dee waxoogaa in yaroo halkan carruurta dhahdaa bilig biling oo gaadhi yaroo wanaagsan iyo aqal yaroo ballaaran iyo gabadh yaroo qurux badan is ag dhigo, waa Doctor Siciid. Taasuu markii hore hadafku ahaa, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadarkii iga dul keenay.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay taariikhda farxadda iyo murugada ba leh. Waxaana rajaynayaa da'da yar ee Soomaaliyeed, dhallinyaradeennu, inay runtii ku cibro qaataan dadaalka iyo juhdiga faraha badan. Raf weyn igu tahay sayidii, baaraka Allahu fiik, Allaha ku karaameeyo. Saaxibulfadiila, diinta Islaamku ma diin ragga u hiilisaa oo dhukuur ah oo ragga ahmiyad gooni ah siisay, sayidii Sheekh Saciid saaxibulfadiila? Ma lay maqlaa, saaxiibayaal? Sheekh waa naga go'ay. Insha Allah biidni illahi kariim waxaan rajeynayaa inuu nagu soo laabto saaxibulfadiila insha Allah biidni illahi kariim. Sayidii.
Anigu si wanaagsan baan ku maqlaya.
Ha, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Inaan ku aragnaa noo wanaagsan, saaxibulfadiila. Baaraka Allah, karama Allahu wajhak sayidii, baaraka Allahu fiik. Allah subxaana watacaala ha ku karaameeyo. Runtii farxad gooniya ayay ii tahay. Baaraka Allahu fiik, Allah yanfac qadrak, saaxibulfadiila. Shareecada Islaamku ma shareecad dukuuri ahaa oo ragga u roon oo ragga ahmiyad gooni ah siisay? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Shareecaddu Islaamku waa shareecad muctadila, waa shareecad inoo kala soocday doorkeena nolosha ka ciyaari lahayn. Ninkana shaqaa loo diray, gabadhana shaqaa loo diray, carruurta shaqaa loo diray, waalidkana shaqaa loo diray, waalidka ilmahana shaqaa loo diray, aabbahana shaqaa loo diray, macallinkana shaqaa loo diray, ninka kuuliga qalka dhisayna shaqaa loo diray. Shariicadda Islaamku waxay ku salaysan tahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu jecel yahay waa dadka taqwada badan. Carabtina waa kii nebiga sala Allahu calayhi wasalam markay aayaddani soo degtay kabacdi ayay nebigii sala Allahu calayhi wasalam su-aal bay weydiiyeen. Waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ayu nnaasi Akram? Dadka ayaa ugu fadli badan? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ma odhan ragga iyo dumarka qaybta caynkaas ee qaybta caynkaasa. Wuxuu yidhi: atqahum lilah, dadka Ilaahay ugu cabsida badan, dadka Ilaahay sharfo waa dadka Ilaahay ugu cabsida badan, nin iyo gabadhba ha noqotee, lab iyo dhadigba ha noqotee. Markaasuu isay yidhaahdeen: maa can hada nas'aluka yaa rasuula, taa kaama wareysana. Waxay dooni marka inuu yidhaahdo nebigu sala Allahu calayhi wasalam dadka waxa ugu fadli badan reer hebel ama hebel. Nebigu wuxuu yidhi: idan qofka ugu fadli badan haddaa qof la doonayo adduunkan, buu yidhi, dee waa Nebiyullahi Yuusuf, waa ibna Yacquub, waa ibna Isxaaq, waa ibna Nabiyullahi Khaliil Araxmaan ibna Ibrahim.
Ninka haddii dee timaado abtirsiimo iyo dee maqaam, waa nebi, nebi dhalay oo nebi kale sii dhalay oo nebi awow saddexaad u yahay. Qaaluu ma can hada nas'alak, taana kaamanu waraysanin yaa rasuul Allah. Markaasuu can macaadin alcarabi tas'aluunani, war waxay iga wareysanaysaan qabaa'ilka Carabta oo waxaad doonaysaan inay idhaahdo reer hebel baa ayaa wanaagsan oo reer hebel ka sarreeya. Haabay idhaahdeen. Wuxuu yidhi khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam. Waa arrin caama. Waxaan uga jeedaa marka Ilahi wuxuu dhaha daakiriina allaha waadhaakiraat, altayibaat iyo ayibuun iyo ayibaat labada waa la sheegay. Gabadhii iyo ninkii dikriga badnaaba waa la sheegay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii hadalka inoo caddeeye yidhi ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ilaa ashkaalikum. Ilaahay idinma eego aragtiina iyo jidhkiina iyo quruxdiina iyo ballaadhkiina iyo caddaankiina iyo madowgiina, dan kama leh. Walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Laakiin Ilaahay wuxuu eegaa wadnaha iyo maxay hayde iyo camalka. Gabadh iyo rag markay timaado waa akramakum cinda Allahi, saan soo sheegay, atqaakum. Hadday ay ragun haan lahayd, dee rag fara badan oo saxaabadiya ayaa dumar badan ka horeyn lahaa. Laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam dumar fara badan buu rag badan ka horreysiiyo saxaabadiya. Gabadhkii Cabdullaahi bni Cabbaas, gabadh madow oo addoommada oo masaajid ka shaqayn jirtay, ayuu Cabdullaahi bni Cabbaas odhan jiray, haddii aad doontaan inaad aragtaan qof ahliljanno ah, gabadhaa eega. Waa gabadh madow oo aan nasab lahayn, oo aan xasab lahayn, oo aan meel ku tirsanin, oo aan ka soo jeedin reer la yaqaano, oo aan lacag ku fadhiin, laakiin taqwo Ilaahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga karaameeyey. Saxaabo fara badan, 110,000 baa nebiga la xajiyey. Saxaabo aad u fara badan fadligaad lama siinin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Uma Sulaym buu ammaanay, Safiya xaaskiisii buu ammaanay, dumar fara badan oo kale buu ammaanay. Aasiya bintu Musaaxim, Ilaahay wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam qur-aanku ku sheegay, rabbi ibni lii cindaka beyt baabuu Ilaahay subxaana wa tacaala carabkeeda ku yidhi. Marka waxaan leeyahay, waxaan la leeyahay rag iyo dumar shariicaddu maxay yay sarraysiisaa? Cidna ma sarraysiiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag iyo dumarka wuu wada simay. Waxa qura subadda la saarayana waxa weeye waa fadliga iyo taqwada Ilaahay. Haddaan hadda soo duuduubo.
Sayidulkariim, laakiin waxaa la leeyahay shareecada islaamku dumarka nus ayay ka dhigtay, ragga ayay ka sara maraysay. Arrintaa iyada ahi maxaa ka jira?
Waa been, waa nin jaahilun baa wax afka ku hadla, ninaan shariicadda xukunkeeda garanaynin oo xaqeeda aan garanaynin oo diinta aan garanaynin ayaa laga yaabaa inuu waxa ku hadaaqo. Shariicaddu ragga iyo dumarka kama soo qaad mas'aladan dhaxalka oo kale. Mas'alada dhaxalka waa mas'alad ay dadka masaakiinta iyo gaaladii ay halkaa yudandinuuna xawlaha, ay ku dadaalaan inay shariicadda ay wax ka sheegaan. Xaqiiqadina waxa weeye, Nebi Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi lidakari mithla xada alunhayayn. Taasi waa dhab. Ninkii waxaa la siinayaa qayb laba dumara meeshii ay qaadan lahaayeen markay dhaxalka timaado. Anigii waa dhintay, Siciid Raagaa ayaa dhintay, wuxuu ka tegey xoolo. Inankiisii Mikaal iyo inantiisii Taymiya iyo inantii kale Asmaa ayaa la leeyahay saddex baa loo qaybinaya xoolihii. Mikaala wuxuu qaadanayaa qayb la mida labadaa hablood. Sababtu waayo, sababtu waxay tahay shariicaddu waxay ku xukumaysaa ninkan Mikaal aan dhalay inuu labada hablood, Taymiye iyo Aalaa, inuu labada hablood masruufkooda, maryahooda, cuntadooda, dawadooda, gurigooda, wax walay u baahdaanba asagaa mas-uuliyadda ay saarantay. Haddii markaa meeshii 200,000 ay taalay, inankii waxaa la odhanayaa 100,000 qaado, habliina 50 50 qaata. Haye, maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya hablihii waxaa leeyahay 50 inan walayba 50kaaga jeebadaada iska gasho oo iska naso. Waar Miikaalow, hablahan masruuf oo marya u soo iibi oo dawo u soo iibi oo gaadid u keen oo cunto u keen, ilaa inta la guursanayo laga kaxaysanayo adaa ka mas-uula. Intaasoo qura maaha, hooyada 100,000 kuna lagu siiyey ayaad ka masruufaysaa, xaaskaaga 100kaasaad ka masruufaysaa, carruurtaada 100kaasaad ka masruufaysaa. Inantu laakiin 50keedii kun haddii ay walaalkeed hoos joogto, walaalkeed baa masruufayo, mas-uuliyaddeeda financially qaadaya. Hadday aabaheed hoos joogto, aabaheed baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Hadday awowgeed hoos joogto, awowgeed baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Haddii la qabo, ninkeeda mas-uuliyaddeeda qaadaya. Marka wax allaale iyo wax financial responsibility ay iyadu qaadaysaa ma jirto. Haddii markaa qaar iska masaakiin oo.
Halkan garaabo soo cunay, soo yaro qayilay, shishadana kusoo dhuftay dhowr puf puf oo qiiq kasoo afka iyo sanka kasoo daayay. Hadday doonayaan inay ku raftaana shariicadda, waxaynu leenahay dadka caynkaasa diinta barta, salka dhulka dhiga, jilbaha laaba, culamo u yimaada, su'aalaha weydiiya, wax kala barta, hadhowna waa laydin hogaamin doona biidni illahi subxaana wa tacaala.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة الدكتور شيخ سعيد الراجح حفظه الله ورعاه، إمامك مسجدك
Hadda dictoorka maad iga daysid, dictoor anigu ma yihiin.
إمامك مسجدك السكينة تورنتو كندا. صاحب الفضيلة بارك الله فيك. سيدي، مجرى حديث laga wariyay Nabi Maxamed nabad iyo naxariiso korkiisa ha ahaato ee leh dumarku caqliga iyo diintaba nusqaan ayay ka yihiin. Hadduu jiro ma saxiixa mise waa daciif? Bal tafadal mashkuuran wamaajuura.
Xadiisku waa saxiix, laakiin fahmiga xadiidka dhegeyso. Saxaabadiiba dumarkii baa weydiiyey, yani nebigu sala allahu alayhi wasalam intuu maqsin yar galo, afar nin inta soo kaxayso dhegta ugumu tuurayn, intaa umu odhan jirin dumarkan idinka ka caqli weyn, diintooda waa naaqis, caqligooduna waa naaqis. Laakiin way weydiiyeen, dumarkiibuu ka hor yidhi: "Yaa rasuulallah, maxaa waaye?" Wuxuu yidhi: Naqaskan la sheegaya waxa weeye, buu yidhi, gabadhu bishii dee wax waqti gooniyay leedahay oo caadadeeda ah. Ninku laakiin 30kii cishe bishii waxaa laga doonaya inuu wada soomo, inuu wada tukado, inuu wax walba sameeyo. Laakiin idinka wiiggaa aan idin soomaynin, Ilaahay subxaanahu watacala wuu idinka cafiyey, salaaddii wuu idinka cafiyey, waxyaabi kale dee u baahnaa waa laydinka cafiyey, aan soontay waxyaabaa la mid ahayn. Marka naqaska diinta la sheegaya waa halka. Ta labaadna waxa weeye mas'aladan ah in shahaadadda markhaatiga dumarka. Ilaahay subxaanahu watacaala ragga sibuu u kala sameeyey. Dumarku waa raxmad, dumarku waa way caatifiin, ma fariidnimo maaha. Waxaad ina tusaysaa waaqic wuxuu ina tusayaa inay dumarku in badan badan ay rag badan ka fariidsan yihiin. Waxay waaqicu ina tusaya, taariikhdu ina tusaysaa ina gabadha muslimadda ee shariicadda u beedha inay noqoto caalimad laga dambeeyo. Cilmi alxadiid iyo cilmi arijaal marka la yimaado, rag fara badan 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 oo qadxa lagu sameeyo le, ninkaas waa beenaale, ninkaasi xadiis buu niga been ka been sheegay, ninkaasi qalad buu ku dhacay, ninkaasi xafidkiisu ma wanaagsana, waa dafya midhiq. Laakiin gabadh qura oo caalimada oo muslimada oo ay taariikhdu tiri gabadhaasi ama been bay sheegtay ama xadiis bay qaladay ama xadiis bay ilowday, ma jirto. Waxay ku tusaysaa marka gabadhu markay wax u jeesato, maasha Allah tabaaraka Allah, wadnaheeda iyo caqligeedaba way siisaa. Laakiin markay timaado emotionska, gabadhay rag way kala duwan yihiin. Ninku wuu adkaysan karaa gabadhu, laakiin qaar dumarka oo dhan maha, waa dumarka qaar waxaa laga yaabaa inay trauma ku dhacaan. Iminka haddaad aragtid marka accident dhaco ama markuu dhaco dagaal dhaco ama marka in mass killing ay dhacdo, dadka trauma la siiya dumarka u badan, in trauma treatment ama la siiyo matalan yani maxay counseling, dumarkaa u badan. Waayo gabadhu caqliyan iyo caatifiyan labadaba she gets involved. Marka nebigu sala allahu alayhi wasalam maxaa leeyahay halkana caqligan waxa weeye gabadhi laga yaabaa.
Saaxiibayaal, insha allahu sheekha dad baa malaha soo wacay. Baaraka allahu fiik saaxibu alfadiila Sheekh Saciid Raage xafidahu llah waracaahu. Aad bay runtii sharaf igu tahay inaan sheekha halkan ku wareysano maantay. Su-aalo badan ayaanan weydiin doonaa oo ku saabsan dumarka iyo shareecada islaamka, haddii Allah awoodda sare raalli ka noqo. Waan rajeynayaa inaad nagu soo noqoto saaxibulfadiila. Baaraka allahu fiik sayidii, allaha ku karaameeyo. Jazaaka allahu khayr waaxsana allahu ilayka wagafara allahu dambak. Saaxiibayaal,
Waa goob may maqlas Axmed walaalo?
Sayidii, si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa telefoon baa igu soo galayo. Maxaasay ku xun yihiin bahaladana.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad.
Marka wax diintu ay dumarka yasaysaa ma jirto, bilcaks Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku yidhi: "Walaysa adakaru kaluntha." Yani culammadu waxay leeyihiin, subxaana Allah, tafsiirta culammadu waxay leeyihiin, sidaynu naqaano gabadhii Aali Cimraan waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiisatay ilmo saalixa. Markay uurkii qaaday waxay tihi: "Rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara." Ilaahayow.
Waxaanan ilmahan aan uurka ku sido adaan ku siiyey, adaan ku hibey. Waxay rajaynaysay markaa oo dhaqanka dee caado u ahayd inay umusho inan Masjid al Aqsa mas'uuliyaddiisa qaada oo musqulaha gala oo nadiifiya oo dadka dacwadda siiya oo duruusta dhiga oo ragga dhinac dhex jibaaxa oo dumarka fatwo. Laakiin markay dhashay way yaabtay oo way isku naxday. Qaalat rabbi inii wadactuhaa unthaa, ilaahayow ilmo wax dhalay, inan baan dhalay, inan maan dhalin, wiil maan dhalin, gabadh baan dhalay. Ayadu markaa Ilaahay wuxuu uhi wallahu aclamu bima wadacat, Ilaahayna waa ogyahay waxay dhashay, way asagaaba uurkee ku abuuray. Wuxuu ihi marka walaysa adhakaru kaluntha, walaysa adhakaru kaluntha, dumarkii ragguna isku mid maaha. Yani u fiirso gabadha Maryam calayha asalaam yay inoo dhashay, waxay inoo dhashay Nebi Ciise calayhi asalaam, waa kalimatullah, waa ruux Allah, ruux yani nebiyada ugu min ulilcazmay dhashay. Haddii markaa la eegayo waryaa fadli badan, ma inanka iyo inanta? De shariicadu waxay kutusaysaa xaqiiqatan in waxyaabo badan inanta lagu siiyo waalidka. U fiirso Axmed walaalo, gabadhani hadday hooye tahay, nebigu wuxuu ku yidhi aljannatu taxta aqdaami alummahaat, soo maaha?
Si wanaagsan, su-aashaas way iisoo socotay.
Haddii ay gabadh ay xaas tahay, wuxuu nebigu yidhi diintaada nus bay ku buuxisay. Haddii ay tahay walaasha ama ay tahay inantaada, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi saddex hablood ama laba hablood ama inanba haddii aad si wanaagsan u korisid, waxay noqonayaan xijaab adiga iyo naarta idinkala ilaaliya. Yani gabadhana waxay noqonaysaa tigirhkaagii jannada. Meella miyaad ku aragtay meel xadiis odhanaya haddii aad laba inan dhashid ama haddaad laba wiil dhashid ama haddaad inan dhashid oo wiil dhashid jannadu kaa ilaalinaya, maxaa cadaabtu kaa ilaalinaya? Ma jirto xadiis inamada siinaya fadliga oo la leeyahay ninkii laba inan koriya ama ninkii laba wiil koriya ama saddex wiil koriya ama mid koriya jannadiisu waa diyaar, ma jiro. Laakiin fadliga waxaa la siiyey hablaha, waayo habluhu meelo fara badan fara badan fara badan bay ragga ka sarreeyaan, inamaduna meelay ka sarreeyaan hablaha. Marka mas'aladan feministku ay inagu yani yadandinuuna xawlahaa, ay ku hadaaqayaan sidii aan ilmo yaro. Waxay Caashaa tiri, waxay aragtay nin tulayb alcilmi radia allahu anhu, Caasha waxay aragtay arday hadal iskaga hadlaya. Faqaalat ya bna akhi, waxay tiri eddo, waxaa tahay digaag yar, yani diig yar, digaag yar baa tahay oo diig qaylinaya maqlay, markasaad ka daba qaylisay, u fiirsa hadalkaad ku hadlaysid bay ku tiri Caaisha. Marka waxaan uga jeedaa dad baa intay hadal iska maqlaan hadhowna is hadalkii iskaga hadaaqaya. Laakiin shariicaddu marka aad dhigatid, aad fahamtid, aad diraasad ku samaysid, xaqiiqadu waxay kutusaysaa xitaa tarbiyadda maalinta lasoo bilaabo. Waxaa lagu leeyahay haddaad inan dhashid oo aad laba dhashid oo saddex dhashid, jannadaadu waa diyaar, inanka intaa laguguma siinin. Taasi miyaanay fadli dumar ugu filnayn?
Si wanaagsan. Sayid alkariim, Allah ku karaameeyo, baaraka allahu fiik waaxsana allahu ilayka waqafara allahu dambag. Aad bay runtii sharaf noogu tahay inaan ku dhegaysano oo aan cilmigaaga dhuuxno. Saaxibulfadiila, yaa iigu xaq badan dadka inaan u wanaagsanaado oo aan u jilicsanaado? Yaa iigu xaq badan sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Markay timaado ixsaanka, waxbixiska iyo lacagsiiska iyo hadiyad iibiska iyo waxa saarta ixsaan, waxaa labada xaq leh waalidka, hooyada.
Imise xaq ayay leedahay?
Hooyada xaq leh.
Meeqa xaq ayay hooya igu leedahay?
Nebigu sala allahu alayhi wasalam markuu yidhi, saxaabi baa uu yidhi man axaqu nnaasa bisuxbati? Suxbaddu waa maxay? Waa saaxiibtinimo. Saaxiibkaa waxbaad qadad u qaadaa, meelahaasaad soo raacraacdaan, waa soo dabaashada, waa soo yani sheekaysa, meelahaasaad tagtagtaan fanba. Marka qaala man axaqa annaasu bisuxbati, yani saaxiib yaan ka dhigta ugu fadli badan? Qaala ummak, hooyadaa buu yidhi. Qaala thuma man, yaa igu xiga? Qaala thuma ummak, hooyadaa buu ku celiyey. Qaala thuma man, yaa igu sii xiga? Hooyada. Qaala thuma man, aabbaha. Haye, marshanaadka wuxuu yidhi thuma man? Qaala faadnaa faladnaa thuma aladnaa. Yani marka awowga, marka aabbaha waa marka afaraad. Laakiin yaan la isku qaldin, waxbaan kuusoo sheegaya Axmedow. Markay timaado ixsaankan kuu sheegayay, macruufkan kuu sheegayay, iminka waxaad haysataa dollar baad haysataa, dollarkii waxaad usoo iibin kartaa hooyada ama aabbaha kaafi.
Kaafiga yaad u soo iibisaa? Ma hooyadabaad u soo iibisaa mise aabbaha? Shareecadii waxay ku leedahay hooyada u soo iibi. Laakiin markay timaado amarka la maqlayo, ilmihii hooyadii aabihiiba laba amar bay kala bixiyeen. Daacadda yaa leh? Yaan maqlaa? Hadduu hooyo tidhaahdo fadhiiso, aabbuna idhahdo waar kac, yaan maqlaa? Labada yaan dhegaysanaya? Waxaad dhegaysanaysaa aabbaha, waayo aabbuhu waxa weeye asagiibaa rabbilbeyt ah, amiirkii guriga asagiibaa ah, mas'uulkii guriga asagiibaa ah. Yowma alqiyaamaha ninka laga waraysanaya guriga iyo qiyaadadda waa asaga. Ninka madaxda guriga qoyska waa ninka, waa aabbaha. Marka haddii hooyaduna amar ay bixiso, aabbihina amar uu bixiyo, oo marka labadii ay isku dhuftaan madaxa, dee carruurtii baa waalanaysaa. Marka u kala saara. Markay timaado wanaag iyo macruuf iyo hagaag, waxaa laba horreysiinaya hooyada. Markay timaado cidda la maqlayo ee amarkiisa la qaadanayo, waxaa la horreysiinayaa aabbaha. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam qaala anta wamaaluka liabiika, adiga iyo xoolahagaba aabbahaabaa leh. Wa atic waalidayk, nebigu sala allahu alayh wasalam weli labadaba waalidka dhegaysta, labada waalid bayna dhegaysto. Marka waxaynu leenahay aynu kala saaro. Ixsaankii hooyada horreynaysa, amarkii la qaadanayana waxaa horreynaya aabbaha. Labadana waa inaad si wanaagsan oo ixtiraam leh oo akhlaaq leh oo wanaag leh aad ula macaamushaa. Su'aal baa tii markaa had goor marka dadka Soomaaliyeed markay isfuraan waxay damcaan inay carruurtuna raacdo. Ma yaqaanaan, gaaladan waxay naga ilbaxsan yihiin. Waxay ku odhanayaan he is your father, she is your mother. Ixtiraam, laakiin annakaa heshiin weynay. Laakiin adigu labada annaka anigana ixtiraam, ayadana ixtiraam. Laakiin waalidka Soomaaliyeed wuxuu odhanayaa kan ku dhalay ee dulliga ah ee ina baabi'iyey ee ina bayhoofiyey ee ina dayriyey hadla hadlin, hooyo salaanta ha ka qaadin, telefoon ha ku celinin, ha u jawaabin, albaabka ha ka furin. Waa qalad taasina. Aabbihii qudhiisna wuxuu odhanayaa tan waalan ee aan habeenkii soo hoyan ee igu diraysa ma doonayo inaan la hadlo. Laga yaaba aabbuhu inuu islaanta iyo carruurtaba wada furo oo israaciyo. Waa qalad. Marka haddii hooyadan ku tahdo aabbaha had la hadlin, aabuhuna ku dhahdo hooyada had la hadlin, taasina amar la dhegaysanaya ma aha. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam fi saxiix Muslim wuxuu yidhi inama ataacatu fi lmacruuf. Waxaa la isku dhegaysaa marka waxa wanaagsan laisfarayo. Nacam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Saaxibu alfadiila, waxaa kaloo jira xadiis leh ee Nebi Maxamed laga wariyey, nabadiyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ee ah ummadeyda uguma tegin fitno ka badan dumarka. Waa midee dumarka fitnada ahi? Marka hore, marka xiga, Nebi Maxamed isla markaas waxaa laga wariyey sunnadaydu waa guur iyo farxad, ninkii ka jeestaana aniga iga mid ma ahan. Sidee la isku waafajinayaa labadan xadiis, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wa ma'juura.
Nacam nacam. Fitnadan la sheegayaa inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, horta lagu yidhi carruurteenna iyo xoolaheennuba waa fitna. Soo maad garan? Ilaahay subxaana wa tacaala ragga wuxuu ku yidhi iyo dumarkaba zuyina linnaasi xuba ashahawaati min annisaa. Dumar baa loogu horreysiyey ragga. Fitnada ninka ugu weyni uu waajihaa waa dumar. Xaqiiqad weeye, gaaladuna way kuu sheegayaan, waxay ku odhanayaan the biggest test for men are women. Waayo ninku focuskiisa oo dhani waa gabadh, waa xaas, waa inan gabadha caynkaad u raali gelisa. Hooyadii buu uga tegayaa, reerkiisii buu uga tegayaa, waddankiisii buu uga guurayaa. Gabadh hadduu jeclaado wuu raacaya. Kaaga daranta kale, gabadhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu siiyey quwad iyo jaadibiyad iyo authority nin wal oo caaqil ah oo labiiba, siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, kala wareejinaysa. Nin caabida, nin sheekha, nin caalima, nin doctora, nin wax walba, gabadhu masaa u kala wareejinaysa. Taasina waxay ku tusaysaa dabiicati bani aadam. Waayo bini aadamka ninka hadafkiisu waa gabadh iyo caynkii loo raali gelin lahaa. Taas waa gaal iyo muslim, ama ha noqdo yahuudi ama ha noqdo Christian ama caynka. Okay, markana leeyahay dumarku waa fitna, waxa weeye gabadhu hadday maanta isoo qurxiso, ay halkaa isa soo taagto oo ay ninka isu soo bandhigto, laga yaabaa maqsinkaa 100kan inay ku jiraan 99 inay inantaa ay eegayaan ama ay ku dhacayaan dabinka ay dhigtay.
Haddii laakiin ninku maqsuud soo galo, 100 dumar ay joogaan, 100 dumar, uu isa soo qurxiyo, cadar isku soo buufiyo, uu timaha soo hagaajiyo, laga yaaba inay gabadh ama laba eegto. Marka min tabiicati arajul, min tabiicadda bani aadamka, ninku inuu dumarka u jajaban yahay. Gabadhu laakiin ninka fool xun hadday jeclaato laga furfuri maayo. Marka halkaas fitnadii weeye. Ta kalaan kuu sheegaya, u fiirso, in gabadhu markay isa soo qurxiso waa arrin khatara, waa arrin khatara. In Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nagala hadlay Yuusuf iyo gabadhii imra'at alcaziiz. Wuxuu yidhi marka: waraawadathu alatii huwa fii beytiha wagallaqat alabwaab waqaalat hayta lak. Gabadhii gurigeeda joogay Nebi Yuusuf calayhi asalaam ayaa isa soo qurxisay, way isa soo hagaajisay, albaabkii bay soo xidhatay, maryihii bay u dhigatay, waxay tidhi: hayta lak, way kan, way kan. Nebi Yuusuf calayhi salaam waa nebi. Qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mathwaay. Wuxuu ihi: macaada Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya, ninkanaad khiyaamaynaysaa waa ninkii aniga si wanaagsan iisoo koriyey, waa ninkii, waa rabbi, yani waa murabbigaygii aniga isoo tarbiyadeeyey, maaha Ilaahayga. Yani marka inaan khiyaameeyon gabadhiisa u daba maro, macaad Allah, nebiniba weeye. Ilaahay laakiin muxuu yidhi? Walaqad hammat bih, way hamadaysay oo way doontay oo way niyeysay. Oo Nebi Yuusuf waa nin qurux badan oo xitaa dumarkii hadhow waa aragtay, markii dambe waa ku xaashaa lillahi ma hada bashara in hada ilaa malakun kariim. Way yaabtay, way wareertay. Wahama biha, asagana wuu hamadiyey. Hamadaasa laysku haystaa marka waa nebi calayhi salaam, hamadda ayaa laysku haystaa. Mahamad qaar wahama biha an yadrib, qaar baa yidhi wuxuu hamadeeyey inuu wax ku dhufto ama inuu cararo ama caynka, waxay doontaba ha noqotay, laakiin labadii hamba Ilahay Qur-aanka uu sheegay, waa nebi. Ta kale, nebigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu inoo sheegay fi saxiixi Muslim, Bukhaari wa Muslim, inuu Bani Israa'iil akbar fitna, awala fitnati Bani Israa'iil, fitnadii ugu horreysay Bani Israa'iil waxay ahayd fi nisaa, dumarka. Dumarkiibaa yani ay ka baxay faraha oo isqurxiyey oo isdhoobdhoobay oo raggii istusay, raggiina markaa way dabagaleen. Waxaa looga jeedaa marka leeyahay gabadhu waa fitna, gabadhu haddii ay isqurxiso waxay duufsanaysaa qowm dhan. Taas waay markaynu Qur-aanka akhriyayno, Axmedow, waxaynu leenahay azaaniyatu wazaani. Ilaahay muu odhan azaani wazaaniya, wuxuu horreysiiyey gabadha. Waayo gabadhu hadday ninka isu soo bandhigto, 90% ninku wuu la boodaya. Ninku hadduu laakiin gabadha isu soo bandhigo, gabadhu waxay odhanaysaa: "Warya, thank you very much," way ka dhaqaaqaysaa. That's why prostitutionka marka la eego, dumarkan jirkooda iibiya, dadkan jirkooda iibiya, ragga dumar buu leeyihin. Laakiin u fiirso, waxa weeye waa dumar in majoritygooda. U fiirso, xitaa markii aan waxaan akhriyay online magazinekan dumarka qaaqaawan, Ilahay naga asture, ceebtan ha qariye, dumarka qaaqaawani waxaa lagu sawiro, waxaa loo sameeyey bahasha magazine la dhahdo Playboy. Waxaa jira Playboy iyo Playgirl, waa gaalo, kama hadlana muslimiin. Playboyga waxa ku sawiran dumar wada qaaqaawan, Playboy girl waxa ku sawiran rag qaaqaawan. Labadaba wax laga iibinaya dad aan Ilahay ka cabsanayn. Markii la eegay waxaa la ogaaday majalladan ragga dumarka qaaqaawan ay ku sawiran yihiin inay 100% ka faa'iido badan tahay majalada ama magazineka ay ku sawiran yihiin ragga qaaqaawan. Waayo dumarku shahwadooda sidaa ma aha, laakiin ninka si kale weeye. Marka waxaan waxaasoo dhan usoo socdaa, waxaan leeyahay marka la leeyahay dumarku waa fitnad, waxay fitnayn kartaa nin, gabadha ayaa ninka fitnayn karta, laakiin ninku siduu gabadha u fitneeyo way adagtay. Waana ogtihiin de intaasoo qiso waan diiday waqtiga idinku dheereeye, ninkii reer Bani Israa'iil ee sawmacadda ku jiray ee Ilaahiisa ku caabidi jiray intaasoo sannadood, ee markii dambena gabadhi ay u timi ay fitnaysay. Waa nin intaasoo sannadood buu Ilaahay maqsin u galay, aanu cid kale arag oo aanu bini aadan la macaamilin oo adduunkii uga go'ay. Haddana markii gabadhi u timi, gabadhi wataa way fitnaysay. Taasi markaa waa mid soo maaha. Marka gabadhu looma jeedina wax xun tahay, fitnaduna always wax xun maaha. Waxa kalimat alfitna wax xun maaha. Waxaa lagu fitnaynaya caafimaadkaaga, waxaa lagu fitnaynaya quruxdaada. Inan qurux badan Ilahay halkaa soo maanta ina dhegaysanaysaa, wuxuu Ilaahay ku fitnaynaya quruxdeeda. Oo hadday dee waxaa la eegaya inay nin walba isu bandhigto Oo mar walba intay kamarada qaadato leerhka is hoos taagto sida isha, iyadoo dibnihiina soo cadaysatay, xiribo duulayana soo samaysatay, halkaana boodhar yar ka soo buuxisay, sidaana leerhka isu dhigto, isqurxinaysa oo quruxdeedii banka soo dhigaysa. Waa fitna.
Weliba hadda quruxda waa la sameeyaa, sayidii, dumarkii.
Ha, mid Ilaahay og yahay baa haddana aad odhanaysaa warniyo tan xuurlacaynta waa maxay dhul, marka xaqiiqada ay taabatana waa wax kale. Waxaan uga jeeda waa fitna, carruurtaadi waa fitna. Marka dumarku iyo kelmaddan fitnada qalad u fahmin, yani diintan Ilaahay ku siiyey waa fitna. Yani fitnada waxaan uga jeedaa atashkur am takfur, yani quwaddan iimaankan Ilaahay ku siiyey waa lagu ibtilay, caafimaadka waa lagu ibtilay, carruurta waa lagu ibtilay. Ta kale, su-aashii kale waxay ahayd guurka, soo maaha, Axmedow?
Si wanaagsan, sayidii, baaraka Allahu fiik.
Inaad laysguursado igu celi su-aashii, qayb baa
Macnaa nebigu dhinacaana waa fitnu leeyahay, halkaana wuxuu yidhi.
Nacam, waan xasuustay. Xadiidkaasi waa xadiiskii saxaabadda, waa xadiiskii markay nebiga u tageen gurigiisii ay yidhaahdeen: "War nebiga Ilaahay aynu soo wareysano, bal dee masaajidka weynaa loo joogaa waynu aragnaa, markuu dagaal ku jiro waynu aragnaa, markuu suuqa marayo waynu aragnaa, markuu xalaqada dhigayo waynu aragnaa, tolo mar gurigiisa tago caynkii buu Ilaahay ugu cibaadaystaa?" Rag baa israacay yaryar, guryihii nebigay tageen sala Allahu calayhi wasalam, cibaadadiisii bay waraysteen. Caashay bal noo waran, Umma Caaisha radia Allahu canha, Xafsay noo waran, Umma Salamay noo waran, nebigu intee buu tukadaa, intee buu Qur-aanka akhriyaa, intee buu dikriyaa, markuu dee guriga kuu soo galo muxuu qabtaa? Waxay yidhahdeen marka qaala fataqaalawha, yani cibaadadii bay yaraysteen, oma intaasoo sameeyey nebigu bas. Marka ayaga baa isku noqda, waxay yidhaahdeen nebigu cibaadadiisu waxay u yar tahay, waayo gafara Allahu lahu ma taqadama min denbihi wama ta'akhar, ina fataxna laka fatxan mubiina liyakfir Allahu laka ma taqadama min denbik ayaa lagu soo dejiyey. Marka nebigan iskuma qiyaasi karo, de asaga waaba loo dembi dhaafay, aakhiradiisi waa diyaar, inankuna laakiin lama mid nihine, war aynu dadaalo. Nin baa kacay, nin baa wuxuu: "Wari dhegaysta, anigu horta caawa maanta marka laga bilaabo maanta soom baa igu og tihiin, maalin walba waan soomayaa, intan siyaama dahar baan gelaya." Kii kalena wuxuu hadday sidaa ay noqoto, anna habeen waxa la yidhaahdo dhinaca dhulka dhigi maayo oo ma seexanayo, qiyaama leel baan tukanaya. Kii saddexaadna wuxuu yidhi: "War anigana inaan aniga iyo gabadh dumaran is aragno waa iga xaaraan." Halkaasaan iskaga tiiriya mas'aladda, waayo gabadhu way ku mashquulinaysaa, carruur bay dhalaysaa, carruurtana way ku mashquulinaysaa, jacaylkeeda ku mashquulinaya, dalabaadkeeda ku mashquulinaya. Marka waa sidaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam arrintii baa loo sheegay. Nebigu mimbarkii buu tegey, wuxuu: "Wari dhegaysta, inii atqaahum, inii yani atqaakum lilah, wax cid Ilaahay ka cabsata anigaa number one ka buri nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Haye, war waan sooma, waanan jebiya soonta, yani maalin waan sooma, maalin ma soomo. Haye, waanan seexdaa habeenkii, waan Ilahina waan cibaadaysta. Haye, dumarkana waan guursadaa, nolosha caadina waan noolahay." Qaala: "Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, falaysa minii." Ninka dariiqayga ka baydha iskuma abtirsanno, isma naqaano, waayo dariiqii aan anigu jideeye ayaad ka baydhay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu: "Walaqad arsalnaa min qablika rusula wajacalnaa lahum aswaajan wadhuriya." Nebi Maxamedow, waxaanu soo diray rasuullo fara badan oo kaa horeeyey, caruur iyo dumaro waan u samaynay. Nebigu marka ina lagu taasi wuxuu diidaya inuu ninku yidhaahdo anigu sida marta Christianityga, anigu waxaan gelayaa meel la yidhaahdo in waxaan ay yidhaahdaan aanay guursanin dumar, oo ay yidhahdaan anigu kaniisadaasu baan u khidmadaynaya, cid allaali cid kalan u khidmadaynaya ma jirto. Taasi shariicadda kuma jirto. Maxaa shariicaddeena ku jira? Waxaa ku jira inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, Axmedow, kama fi saxiix fi xadiid Cabdullahi bni Mascuud fi saxiix Albukhaariyi wa Muslim, uu yidhi: "Ya macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, ya macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Waa dhalinyaroy, ciddii kari karta ha guursato, ciddii kari karta ha guursato. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay oo inagu amray: "Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum." Waar dadkan bilaa xaasaska, alayim waa qofka aan rag iyo dumarba aan qoys lahayn oo aan dee aan lahayn nin ama gabadh, waar u guuriya buu yidhi. Marka xitaa casrigii saxaabadda nebiga sala Allahu calayhi wasalam furitaanku wuu badnaa, laakiin gabadh single iyo nin single lama ogolaan jirin.
Lama ogolaan jirin. Marka halkaa weeye, Axmed walaalo.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة الدكتور شيخ سعيد راقي، إمامك مسجد سكينة Toronto، كندا. سيد الكريم، قرآنك waxaan ku maqalnaa يا أيها الذين آمنوا آمنوا آمنوا، mu'minaad mu'minaad, ma ku jirtaa qur'aanka?
Ha, axsant. Kalimat eg carabida qof mathalan horta way ku jirtaa almu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd. Ilaah uu ku sheegay qur'aanka meelo fara badan. Waxaa jira kelima caama iyo waxaa jira tafsiil, arrimo caamaa jira. Kelimad carabidana qofka mogta aan carabida aqoonin laga yaabaa inuu yaro bariiqdo oo waddada uu ka baydho, oo waayo dee luqadii baa ku adag, luqadii ayaa ku adag. Iminka haddaan idhaahdo qaala, waxa weeye wuu yidhi, qaalat taa baan raaciyey, way tidhi, way kala saaran yihiin, soo maaha? Laakiin qur'aanka waxaa ku jira wa qaala niswatun fi lmadiina, wa qaala niswa. Maxaa dhacay marka? Waa mas'ale naxawiya oo qawaacid carabida loo noqonayo. Marka markay timaado yaa ayuha aladiina aamanuu, waxay ku jirtaa rag iyo dumarba, way ku jirtaa rag iyo dumarba way ku jirtaa, labaduba lagama soocin. Laakiin markay timaado meelo loo baahan yahay ina si wanaagsan loo kala qeexo, almu'minuuna waalmu'minaat, marka aldaakiriina waaldhaakiraat, marka si wanaagsan waa loo kala qeexaya. Marka waxa weye waxaa la yidhahdaa mujmal iyo mufasalki weeye markay timaado kelimad kelimad. Marka leeyahay ayuha aladiina aamanuu, waxaa lala hadlaya rag iyo dumarba, waayo waa xukum caam oo qur'aan waaye. Dee dadkii nebiga uu qur'aanku la hadlayay carab bay ahaayeen, carabtina dee afkii ay yaqaaneen baa lagula hadlayay oo naxwi. Nebiguna wuu inoo sheegay, ilaahayna qur'aanka wuxuu ku yidhi waxaanu soo dejinay qur'aanan carabiyan, soo maad garan? Ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan, ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka waa luga alcarabiya ee maha laysa litafdiil, yaa fadli badan ma aha, ee waxa weeye waa luqadii carabiga ahayd. Halkanba waxaynu leenahay he iyo it iyo she iyo they. Waxaynu leenahay, haddaynu leenahay you, balag you waa maxay? Markaynu Ingiriiska ku hadlayno, you ma female ba mise ma female mise waxa weeye waa male? Ma feminine ba mise waa masculine? Waa maxay? Waa language. You baynu nidhi, maxaa loo odhan waaya marka you have to say she you ama he you? Ma la odhanayo, waayo languageka caynkaas. Marka ya ayuha aladiina aamanuu waa mas'ala lugawiya, ayaan la isku daalinin. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك سيد الكريم. Dhibaatooyin aad u fara badan ayaa jira oo ay dumarku ka cabanayaan. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i matna wa thulaatha wa rubaca fain qiftum ayay leeyihiin dumarkii. Ayay aayaddaas rag waxay leeyihiin mid guurso, laba guurso, saddex guurso, laakiin cadaalad ma samaynayaan ayay leeyihiin raggii, oo fain qiftum an laa tacdiluu way ka tageen ayaa la leeyahay raggii. Ayadda iyada ama noo dul istaagi kartaa? Mase la qabtaa dumarka in ay jiraan gabdho badan oo la dayacayo xaqoodii? Ninkii laba naag ayuu guursanaya, saddex naag ayuu guursanaya. Tusaale ahaan qurbaha oo kaleeto waxaad arkaysaa nin laba naag qaba oo runtii cabasho aad u fara badan ayaa arrintaa iyada ah ka jirta. Umaba soo hoyanaya, mid telefoonka kama qabanayo. Mid kaloo waxaad arkaysaa ka cabanaysa ninkaygu markuu guriga joogo telefoonku mashquul ku yahay oo sariirtaydii isaga oo jooga ayuu mid kale text message u qorayaa. Arrintaa iyada ahina runtii aad ayay u badan tahay. Sayidii, maxaad ka leedahay? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Axmedow, horta meel halbowle ah ayaa taabatay, nabar ina damqanaya oo ayna wada xanuunayna waa taabatay. Waxaan laakiin jecel idiin sheego, mas'aladani waa mas'alad qayb ka mid ah shariicadda, oo sida shareecadda inteydii kaleba loo lumiyey oo loo dayriyey ayaa tanna loo dayriyey. Sida loo dayriyey xaqii waalidka iyo xaqii dowladda iyo xaqii raciyadda iyo xaqii waddanka iyo xaqii carruurta iyo beentii, sida wax wal oo diinteenna ka mida maanta loo dayriyey ayaa tanna loo dayriyey. Yaynu keligeed yaanu qabsan baan u jeedaa. Lilasaf ashadiid, aad baan uga xumahay. Diintan Ilahay wuxuu uhi: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Diin ka qurux badani ma jirto. Nin gaalana markuu intuu sidaa diintana u akhriyay buu yidhi, Maa acdamahu min diin low kaana lahu rijaal. Diintani diin cadiima weeye hadday tol lahaan lahayd, yani hadday cid u kicila lahaan lahayd, cid u kacda hadday lahaan lahayd, waa diin cadiima. Waxaan leeyahay Axmedo walaalo, markaa diinteennu tana qura maaha, meel walba waa la dayriyey shariicadda, meel walba waa la dayriyey axkaamtii shariicadda, meel walba waa la dayriyey, dhaxalkii baa la dayriyey, xuquuqa jaarkaa la dayriyey, xuquuqii gaaladaa la dayriyey, xuquuqii muslimiintaa la dayriyey, wax walba waa la lumiyey. Tan qudheeduna diintaa luntay ayay ka mid tahay, diintaa luntay ee qayb ka luntay ayay ka mid tahay. Waxaa jira walaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu wax soo dejinayo, waxa uu soo dejinayo waa xal, waa solution, maaha inay create garayso problem. Ilaahay markuu xalaaleeyey inayn afar dumara guursano, wuxuu u xalaaleeyey inay xallayso mushkilo taagan meeshii, oo ah inay tahay fact inay ragga iyo dumarku kala badan yihiin, oo markaynu qiyaamuhu waqtigooda uu sii dhowaadaba ragga way sii yaraanayaan, dumarkuna way sii badanayaan. Waqtigaana waxaa jiray oo iminkana jira dagaalaa jiray, rag way ku dhiman jireen, waa la maran jiray, raggu way bixi jireen, intay safar u baxaan bay ku halikmi jireen, oo intuu Shaam iyo liilaafi Quraysh iilaafihim rixlata shitaa'i wasayf intay tagaan baanay soo noqon jirin. Marka dumar fara badan oo u baahnaa inaad la dayr yeelo ayuu ayaa meesha lagu xaleynaya mushkiladan. Waxaa jirta marka Axmed walaalo, maanta intaas iyadoo iga haato hordhace, diintii maanta gabadhii muslimadda waxay doonaysaa inay xaqeedu qura ay ka barato. Ninku waa inuu guriga igala shaqeeya, waa inuu yararka xafaayadda igala bedelaa, waa inuu ila nadiifiyaa, waa inuu cuntada kariyaa. Waa sidii nebiga sala allahu calayhi wasalam markii Caaisha la weydiiyey nebigu muxuu samayn jiray, waa tii Caaisha tidhi kaana fii khidmati ahlihi, reerkiisu u shaqayn jiray. Wardee ninka Soomaaliyeed adna noo shaqayn, nebigii waa kii shaqayn jiray, garkan aad jiidatee intan xundhurta gaadheen faa'iido male haddaana sunnihii nebiga raacaynin bay gabadhii ku leedahay, waana xaq. Laakiin waxaad moodaa inantii Soomaaliyeed inay xaqeedii si wanaagsan u xafiday oo qura xaqii lagu lahaa inaanay si wanaagsan u garanayn. Ninkii Soomaaliyeedna xaqiisii oo qura ayuu garanayaa. Muxuu ka bartay markaa diinta? Wuxuu ka bartay gabadh baa in laba mid guursadaa lay ogol yahay, oo inaan laba guursadaa lay ogol yahay, oo inaan saddex guursadaa lay ogol yahay, oo inaan afar guursadaa lay ogol yahay. Muxuu ka bartay inaanay gabadhii hore iyo carruurtii xaq u lahayn inay ogaadaan guurka dambe. Muxuu ka bartay inay in xaq gabadha xaqeeda ee sariirta iyo dee waxaan intimacyga iyo waxaasoo dhan inay shariicad wixii uu xafiday intiisii. Marka dumarkiina qayb bay u kaceen, raggina qayb bay u kaceen. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad baan idinka dhignay dariiqa dhexe ku taagan. Raggan markaa samaynaya mas'aladan intay gabadh guursadaan ay ka tagaan marka ay aanay daryeelaynin oo mid kala shukaansanayo oo tii hore aanu xaqeedii siinaynin, waa dembi weyn. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ninka laba dumara guursada ee aanu cadaalad falin, yowma alqiyaamaha asagoo kala dhanteelo kala qalqallooca oo sidaa u kala dhanteela lasoo inxashiraya. Marka raggu ha iska ilaaliyaan. Mas'alada kale, haddii aad ninow, haddii aad sunnihii nebiga aad leedahay waan raacayaa, waxaa lee baneeyey, labaa lee baneeyey, saddex baa lee baneeyey, dee sunnihii nebiga ka raac qudheeda. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu la hasaawi jiray dumarkiisa oo wuu la sheekaysan jiray. Fi saxiix Albukhaari wa Sunan Tirmidi min xadiidi Caaisha, xadiisu Mazarc, waa garanaysaa inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam Caaisha dhegaysanayey intay 11 dumar qisadooda uga sheekaynaysay, asagoo maanta o dhan laga yaaba inuu soo dagaalamaya, maanta o dhan dacwadda soo fidinaya sala allahu calayhi wasalam, maanta o dhan ummadda kale xaraasayay, maanta o dhan fatwooyin duruus bixinaya, maanta o dhan dadkii soo ziyaaranaya, ayaa maca dalik mar gurigiisa yimi, xaaskiisii buu dhegaystay, wajhi taliq buu sameeyey. Fi saxiix Albukhaari min xadiis Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi habeen baan u hoyday gurigii Maymuuna radia allahu canha, baryartay Maymuuna gurigeedaan u hoyday, waxaan iska dhigay sidii nin hurda, waayo waxaan doonay nebigu sala allahu calayhi wasalam mar guriga soo galo caynku xaaskiisa iyo reerkiisa iyo dee cibaadadiisan doonay inuu ogaado. Markuu nebigu soo galay anoo halkan duuduubay oo iska dhigaya ilmo yaroo hurda, ayuu intuu sidaa eegay buuhi anaama alghulaam, yarku miyuu seexday? Qaalat nacam. Wuxuu yidhi marka u fiir, wahada huwa almaqtac.
Wuxuu yidhi nebigii sala Allahu calayhi wasalam: fajalasa maca ahlihi, intuu reerkiisu la fadhiistay, yusaamiru, yuxaadisu, wuu la sheekaystay, ii waran, ka waran carruurtii. Muu odhanin Caaisha ayaan text message u diraya ama Safiyan u diraya text message ama risaalad u diraya, laakiin tii habeenkii markaa uu hoyday ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam waqtigiisii oo dhan uu siiyey. Waxaan leeyahay marka raggan dhaalimiinta dulmiga wada, asagoo gabadhii kula fadhiya sariirta mid kale la haasaawaya, Ilaahay ka cabso. Waa taa sunnihii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma aha. Tan ku hor joogta ee ku ag taagan ee ku ag jiifta ayaan xaq kugu leh, oo ayada inaad ammaantid, ood quruxdeeda ammaantid, oo cunteeda aad ammaantid, oo caynkii wax kugu qabatay ammaantid, oo wadnaheeda aad ilaalisid ayaa lagaga baahan yahay. Fi xadiis saxiix Albukhaari aan idiin sheegayo, dumarkii ashkatooniya waxay ku tiri: zawji ghayaaya aw cayaaya, kullu daa'in lahu daa, shajaki aw fallaki aw jamaca kullun laki. Yani rag baa jira mar guriga soo galo afka buurayo, sanka buurayo, reerkay carruurta kala daadinayo. Maya. Mid kale waxay tihi: zawji idaa akala laf, wa idaa shariba ishtaf, wa idaa ittajaca iltaf, laa yani damba kama le reerka, damba kama le. Marka raggaasi waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, inay shareecada wixii ay idiin banaysay ha abuse garaynina. Haddii xuquuq laydin siiyey, dumarkana xuquuqdooda siiya, ragguna dumarka xuquuqdooda siiya. Tan kale jirta ee waxaa jira, Axmed walaal, waxaa la part time husband, ma maqashintaa?
Si wanaagsan.
Part time husbands baa jira. Qaar ba halkanoo damba kama le, maalin o dhan taxi buu fuushan yahay ama truck buu fuushan yahay, xaajadiisu buu imanaya, carruurtii war kama hayo, dumarkii reerkiisi war uma hayo. Hadday tani ku yaro buuqdo, tii kale u tegaya. Taasi shariicad maaha. Saxiix inaan igu carruurta badsada, oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: takaatharu fa inii mufaakhiru bikum alumam. Waar badsada carruurta oo dhasha badsada, ummadaha yowma alqiyaaman ku faanaya ummadayda. Taasi waa dhab, laakiin sidii bakaylayaasha intaynu carruurta daadino aynaynu dan ka lahayn oo aan war loo haynin, taasi waa qalad. Marka raggan part time husbandska waxaan leenahay, war cagaa dhulka dhigta. Haddii meesha carruur idiin joogto, waddanka carruur idiin joogto, daryeela dumarka carruurta la qabta. Waa aragteen masaajida carruur dumar baa carruurtii keenaya, garoomada kubadda dumar baa carruurtii keenaya, shoppingka dumar baa carruurtii kaxaynaya. Waa raggii miya madheen? Geedkii ninka la odhan jiray Axmed wuxuu ku dambeeyey, wallahu aclam. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. Waxaan ka xumahay inaanan ku weydiin waktiga interviewgu soconayo. Annagu kama dhargeyna cilmigaaga, mar walbana diyaar ayaan u nahay inaan ku dhegaysano. Marka su-aalahayguna way badan yihiin sayidii, schedulekaaga iyo jadwalkaagana adigaa la socda. Allah ku karaameeyo saaxib alfadiila. Midda kaleete soo noqnoqotaa waxay tahay, ninka Soomaaliga ahi markuu gabadha furo, ilmihiina waa furay, xaqa ma waxaa lagu leeyahay inta uu gabadhaa qabo inuu ilmaha koriyo oo uu biilo oo uu la socdo oo edabtooda iyo akhlaaqdooda la socdo, mise markii uu furo gabadhaa la furay, ilmaha lagu furay, xuquuq way ku leeyihiin aabbihii dhalay ilmaha iyaga ah? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Horta mas'aladan ragga Soomaalida ay yaqaanaan waa mas'alad aad u basar xun, masaladaasoo ah inuu ninku marka gabadhii ay kala tagaan, inaan la kala tago waa qayb shariicaddana ka mid ah, oo Ilaahay baaba subxaanahu wa tacaala jideeyey. Altalaaqu marataan baa la yidhi, inaan laysfuro oo dariiqaa la kala maro waa shariicaddeena ka mid tahay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam dumarkii dumar wuu furay, saxaabadiina dumar way fureen. Marka inaan la kala tago waa mas'alad, laakiin ninka Soomaaliyeed dhaqan aad u xun buu leeyahay. Waxaad moodaa inuu caruurtan la dayrinayo, inuu carruurta inuu ku xumaynayo gabadhii ay kala tageen. Waxaa looga baahay ninka Soomaaliga inuu fahmo laba xaq baa laguu leeyahay qoyska gudahaaga, yani qoyska carruurtaada iyo xaaskaaga wada joogtaan waa laba xaq. Waa xaqii ay gabadhu kugu lahayd, xaaskaagu yani kugu lahayd gabadhu. Anigu nin reer waqooyi anoo gabadha marxaan uga jeedaa tii aad qabtay, taad dhashay maaha. In xaaskaagu xaqii ay kugu lahayd waa xaq taagan halkaa, carruurtaadina waa xaq kale, oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof waloo muslina, xadiis Abi Hurayra fi saxiixi Albukhaari, qof waloo muslina waxaa loo dhiibay mas'uuliyad, mas'uuliyadiisna waa laga wareysanaya yowma alqiyaamaha. Faalrajulu raacin fii beyti, yani ninka inuu reerkiisa ayaa laga wareysanaya.
Marka wa ayo waa xaaskiisii iyo carruurtii. Haddii marka ay gabadhii kala tageen, maxaa go'ay? Waxaa go'ay xaqi nafaqa. Markay dumarka Soomaalidu is ilaaliya, dumar badan baa jira oo dembi ku dhaca oo ninka markay kala tagaan ay u dhammaato ciddadu, waxay dowladda weydiistaan waxa la yidhaahdo spousal support. Spousal support waa maxay? Dowladdu waxay leedahay ninkan lacag baad ku leedahay bil walba oo dee wuu ku qabay, adna carruurtaad hayse, waa dembi, xaq baatilna wey hadday dumarka Soomaali tahay ay qaataan. Laakiin gabadhu maxay ku leedahay markay wada joogaan? Nafaqadii, maxabadii, cishra, in wax walbay ku leedahay. Markay kala tagaan ee ciddadu ay dhammaato, wax xaqaad ninkaa ku leedahay ma jiro. Xaqa iyaale marka waa carruurtii. Waar ninku maxaa lagugu leeyahay? Carruurtaada nafaqadooda. Inaad gabadhan aad kala tagteen aad carruurtii ku xumaysid ka tagtid waa qalad. Waxaa lagu leeyahay kow, nafaqadii waa number one. Laba, waxaa lagu leeyahay tarbiyaddii, xaqa tarbiya waa daruuri inaad carruurtaada aad korisid oo aad tarbiyadoodii aad ka warhaysid oo age walba aad la socotid, waa waajib. Hooyada Soomaaliyeed waan kuu sheegaya, uma diidi kartid ninka inuu carruurta tarbiyadeeyo, kama xaaraantimayn kartid inuu soo siyaarto. Xaqa saddexaad waa maxay oo ninka lagu leeyahay? Tacliintooda, oo dhaho talow maxay barteen, qur-aankii halkay marayaan, maxaa doonayaan, iyo waxyaabihii kale dee caafimaadkii waxyaaba. Marka waxa weeye ninka Soomaaliyeed inuu carruurtan dayriyo looma ogola markay gabadha kala tagaan. Waxaa jira waxa la yidhaha, waxaad goor waxaynu ka fakira oo aynu ka hadalaa oo la yidhaahdaa, waxaa jira ina ilmo waalid inkaara oo cuquuq alwaalideyn baynu ayaynu runtii ku xamaaranaa. Laakiin waxaa jira marmar uu waalidku uu yahay qaatic araxim, asagu uu saaxib alfitna uu yahay. Maxaa ka mid a? Waa garanaysaan xadiiskii nebiga, xadiiskii ama atharkii Cumar bin Khataab laga soo wariyey, in inkastoo laysku khilaafay fi sanad, laakiin waa qiso yusta'nas bih. Qisadaasoo ah inuu Cumar bin Khataab radia allahu canhu uu oday u soo ashkatoodu yidhi: Cumar bin Khataabow, adigii baa noo madax, adigii baanu ku aaminay, dulmi baa maanta laygu sameeyey. Dulmigii waa maxay buu ku yidhi Cumar bin Khataab. Odaygii wuu jeestay, wuxuu arkay dhabarkii, wuxuu tusay Cumar bin Khataab dhabarkiisii la karbaashay. Waar sidan yaa ku galay buu yidhi. Inan aan dhalay buu yidhi, yaa amiira almu'miniin, inan aan dhalay ayaa sidaa ii galay. Raggow dhegaysatan. Cumar may maqlaysa Axmedow?
Si wanaagsan sayidii.
Ha, Cumar ii keena buu yidhi, ninkan aabihiisaa u karbaashay. Yarkii baa loo keenay. Cumar baa ku yidhi: war madaa sidaa baa u karbaashay? Haa buu yidhi. Dhangaduu haystay ayuu damcaa marka inuu la dhaco Cumar inankii. Cumar baa ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, intaanan aniga i karbaashin, odaygan i dhalay xaq ma ku leeyahay aan anigu karbaashay? Haa buu yidhi. Xaqu waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi: kow, waa inuu hooyo wanaagsan kuu markii hore inuu kuu doonay ahayd, yani intaanu ku guursa, intaan hooyadaa intaanad dhalanin, inuu hooyo wanaagsan kuu dooro ayay ahayd oo dee diinta ku barto, Ilaahay kugu xidha. Ta labaad, inuu si wanaagsan kuu tarbiyadeeyo. Ta saddexaad, inuu diinta ku baro. Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, hooyaday waa addoomad dhagala oo indhala oo waxba kala garayn, inuu ka soo iibsado suuqa ayuu iga dhalay ninkani. Ta labaad, alif iyo ba ma kala garanayo. Ma maqlaysaa? Ta saddexaad buu yidhi, odaygani tarbiyadayda geel baabu igu daray, ma yaqaano. Axmed, may maqlaysaa walaal?
Si wanaagsan sayidii.
Marka waxaan leeyahay tarbiyaddan waalidku haddii reerkii la kala tago waa masalada Ilaahay qadaray, waa sharc shariicaddeena ka mid a, laakiin caruurtii xaqoodii lagama tallaabsan karo. Wallahu aclaa waclam. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة شيخ سعيد راجع حفظه الله ورعاه. سيدي dhibaatooyin kalaa jira oo dumarku ay isu geystaan. Ilmo ayay dugsi geynaysaa, iskuulkii geynaysaa, baabuur ma taqaano, waxba ma baranayso, dugsiga intay tagto qur'aankii ma dhiganayso, luuqadii waddankii ay joogtay waxba kama taqaano. Maxaad arrintaa iyada ah ka baraarujinaysaa sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Horta hooyooyinka dugsiga carruurtooda geynaya ee la dadaalaya, Ilahay idin barakeeyo, Ilaahayna ajarka aa shaqaysateen haydinka aqbalo, Ilaahayna carruurtiina haydinkaga dhigo qurata acyun.
mid qaara ku raaxaysataan oo Ilaahay subxaana watacaala idin barakeeyo. Laakiin waxbaan idiin sheegaya: carruurtu waxay wax ku bartaan aragga ee maqalka kuma bartaan. Carruurtu kuma bartaan adigu intaad iskuulka hor dhigtid, malcaamada hor dhigtid, aadna aad ka jeesatid. Intaad soo wadid oo dhanna halkaa xijaabka telefoonka intuu kugu jiro, xitaa dumarka Soomaaliyeed maxay dhahan headphone moogtay, xijaabka iyo dhabankeeda ayay kala gashanaysaa telefoonkii. Markaasay intaa waxbay xamanaysaa, intaa heblaaya arooskeedii bay ka hadlaysaa, intaa waxay ka hadlaysaa yaa isfuray, yaa isguursaday, yaa soo galay, yaa la guursaday, ti yaa mid maxaa dhahdaa gala Canada, annaga gala Canada ragga cusub ee soo gala, naa heblaayeen mid gala Canada la yidhahdaa helayo, waaba nimcaysanta bay ka sheekaynaysaa. Ilmihii yara xagga dambuu fadhiya, hadduu yidhahdaa maama, waxay leedahay qur-aankaaga akhriso, waryaa qur-aankaaga akhriso, aamu sharab, telefoon baan ku jiraaye. Hadhowna iyadoo halka qoortii muuqato, malkhabad yaroo silaca qoortii kusoo duuduubata ee dhaqaajinaysa, malcaamadii soo geli mayso, wax dhigan mayso, carruurta ka daba iban mayso. Waa hooyooyinka in badanaan arkay in ilmihii iyo macallinkiisii waxa u dhexeeyo dhex maray ma oga. Taasi marka waa waqti lumas baan u arkaa. Ilmahaagu sidaan kuu sheegay wuxuu wax ku qaataa isha ee dhegta kuma qaato. Hadduu arko hooyadii guriga dhex fadhido quraan akhrisanaysa, asna kitaabkiisa yar wuu soo qaadanaya. Hadduu arko hooyadii oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ku salliyaysa, ilmihii yaraana wuu ku salliyaya. Hadduu ilmihii arko hooyadii malcaamada soo gelayso, ayaduna dhinaca kale ka gelaysa, ilmihii yaraana wuxuu noqo encouragement buu helaya. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa la yidhaahdaa camalka ay dadkaasi ay samaynayaan camal waa camal mukhaalif alwaaqic, actionkaaga iyo ficligaaga ayaa iskhilaafay. Ilaahayna qur-aanku wuxuu ku yuri: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Dadka Ilaahay rumeeyo, maxaa ugu hadlaysaan waxaan idinku camal falin baa inala yidhi. Ilmihii waxaad leedahay qur-aankii dhigo, akhriso, adigu laakiin ma akhrisanaysid. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun buu Ilahayna yidhi. Ilmihii waxaad leedahay diintii baro, adna baran maysid. Ilmihii waxaad ku leedahay guriga waa inaad soo hoyataa, warya yarkaagan 15 jirka ee keliyaha burburani, guriga waa inaad habeenkii timaada 8da subaxnimo, 8da habeennimo, adna labadaad ka soo noqonaysaa aroos. Inantii waxaad leedahay cid had la hadlin, adiguna Ilaahay baa cidaad la hadlaysid. Marka taasi ma soconayso yaa akhawaati, Ilaahay ka cabsada. Marka haddii aynu doono tarbiyad wanaagsan, waa inuu ficligaaga iyo qowlkaagu ay mid noqdaan. Ilmihii waa inuu adiga ku arkaa role model, waa inuu ku arkaa inaad adigu tahay qudwa oo nebiga sala allahu calayhi wasalam dariiqiisii aad maraysid. Xasan Albasri wuxuu odhan jiray: low kaana lilmunaafiqiina adnaaban ma istatacna an namshi fi turuqaat. Dadka munaafiqiinta marka waa nifaaq camali. Nifaaq waa maxay? Waa markan qowlkayga iyo ficilkaygu iskhilaafaan. Wuxuu leeyahy marka hadday dadka munaafiqiintii haddii ay daba ay leeyihiin sida maaragtay adhiga oo kale, ama maxaa leeyahay sida aydoo kale, ama dee libaax oo kale ay dabooyin leeyihiin, waddada maanu mari kareen. Waa nin waloo munaafiqoo daba intaa leeg ayaa ka soo jeedi lahayd. Marka waxaan uga jeedaa ficligaagu hadduu khilaafo qowlkaaga, waxaad soo gelaysaa nifaaq camali. Taa marka hala iska ilaaliyo man lay Axmedo, wallahu aclaa waclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك صاحب الفضيلة. Walaalaha hadda nagu soo biiray, waxaan ku guda jirnaa waraysi ku saabsan dumarka iyo islaamka oo uu noo qaada dhigayo saaxibu alfadiila Sheekh Saciid Raage, xafidahu llahu wa racaahu. Baaraka allahu fiik sayidii, Allah subxaanahu watacaala khayr badan oo aan dhammaan ha ku siiyo.
Aamiin.
Saaxibu alfadiila, arrinta kaleeto ee jirta ee dhibaatada ku haysa ummadda Soomaaliyeed ee hadda soo badbadanaysa ee dhagahayaga ku badatay waxa weeye kufsiga. Dumarkii waa la kufsanayaa, sayid alkariim. Raggii kufsaday ama qabiil ayaa lagu sii daynayaa, ama waxaa la leeyahay weji ayaa lagu sii daynayaa, laaluush ninkii laba marsiinayo jisadii u lahaa. Maxay diinta islaamku ka qabtaa in gabar la kufsado marka hore? Marka xiga, dadka qabiilka ama dowladnimada ama baawarka ku kaalmaynaya ninkii ficilka isaga ah geystay, maxay isagana shareecada islaamku ka qabtaa, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Horta aad baan uga xumahay, yani dad diin ku abtirsada, diin ku abtirsada oo leh in waxaa ku hadlaya, aad iyo aad baan uga xumahay. Waa iga raali ahaan karta, iga raali ahaanaysaan. Waxaan yara dhaqaajinayaa bahalka, waayo wuu go'aya, haddii kale wuu dhimanaya bayteriga. In Axmed, ma maqlaysa walaalo?
Si wanaagsan, sayidi.
Axmed, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Horta aad iyo aad baan uga xumahay aad baan uga xumahay inaan maqlo inan la kufsaday oo ninkii kufsaday oo la hayo haddana lasii daynayo. Waxaan la yidhaahdo alcird, sharafta dumarka, iska daa ina inantaa gacan la saaro oo loo tago oo sharafteedii lagaga meel lagaga dhacay, iska daataa ina afka lagaga hadlo oo lagu dhawaaqo oo inan sharafteedii la yaro xagto, shariicaddu ma ogola. Iska daa ina inantaa la kufsado halkaa suuqa lala galo, inuu nin inan ku yidhaahdo mu'minada way zinaysatay, haddaanu afar markhaati aanu keenin, afar markhaati, halkaa suuqa lagu karbaashaya, markhaati dambana lagama yeelayo. Waa mas'alad, waa mas'alad. Waayo inantii muslimadahaydee cafiifadahaydee sharaftahayd ina magaceedii laga hadlo oo la taabto shariicaddu ma ogola. Iska daa kufsi. Markay kufsi timaado, min baabi tacsiir xitaa ina raggaa la dilo shariicaddu way ogoshay, oo hadday sheekadu badato inuu qaadigu rado ninka xukunkiisu waa in ku madax la hordhiga, waa la ogoli. Raggan ku sii daynaya in tolnimo iyo reernimo iyo siyaasad, Ilaahay ka cabsada baan leen. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isgarab qaado, isgarab taaga oo iscaawiya oo gacan qabsada markay timaado khayrka. Haysun caawinina oo haysu gurmanina oo waxba haysu tarina markay timaado alithmi waalcudwaan. Dembi iyo cudwaan ka weyn in inan muslimada la kufsado oo ninkii kufsan halkaa la sii daayo ayadoon sharafteedii iyo xaqeedii aan la xushmaynin, waa macsiyad weyn. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaar hadduu dhaalim yahay, hadduu madluum uu yahay. Saxaabadii waxay dhahdeen: yaa Rasuul Allah, haddii la dulmo walaalkii waanu u gargaarayna, waanu garanay, hadduu laakiin asagii uu yahay dhaalim maxaanu samaynaa? War gacanta khuda biyadii buu gacantiisa qabta, qabta, ka qabta dulmigan uu wado. Waxaan idin leeyahay marka, idinkoo rag Soomaaliyeed ah oo ku abtirsada diin oo ku abtirsada sharaf oo raganimo ku abtirsada oo gobnimo ku abtirsada, oo haddana inantii Soomaaliyeed muslimad halkaa lagu kufsaday laga dhaqaaqo oo ninkii kufsaday la sii daayo, waa wax laga khashaafo, wax aad looga khashaafo, dullinimo tii ugu hooseysay weeye. Raggan fadhigaa fadhiya ee ninkan axmaqa ee dulliga ee khasiiska ee khabiidka inantaa kufsaday sii daynaya, waxaan idin weydiiyey su'aal: war ina haddii walaashii la kufsan lahaa ma sii dayn lahayd ninkaa? Haddii ninkan aad sii daysay uu hooyo aad u doodaysid uu hooyadaa kufsado, ma sii dayn lahayd? Hadduu gabadh xaaskaaga uu kufsado, ma sii dayn lahayd? Su-aashu waa maya. War marka hablahan kale ma fataatiir ba, ma gidaar, ma geed baa laga hoos helay? Miyaanay dad Ilaahay abuurtay ahayn? Dad diintan aad ku abtirsan ku dhaqma miyaanay way yihiin? War dullinimada iska daaya oo nacasnimada iska daaya. Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: wallaahi buu yihi, wallaahi wuu dhaartay, waaladii nafsi Muxammadin biyadihi, wuxuu ihi wallaahi buu yidhi, haddii qofka dhaalimka ah oo amar bilmacruuf wanahyi can munkar ku qaban, yani qofka ku dhaqmi weydaan, wallaahi inuu Ilaahay cadaab cirka idinkaga soo diri doono oo idinkuna gacmaha aad taagi doontaan odhanta: Ilaahayow, Ilaahayow, falaa yustajaabu lakum, waana Ilaahayna ducadiina aanu idinka aqbalaynin. Waayo ninkii dhaalimkaabaa sii dayseen. Laga yaabaa nin kaloo Soomaaliya oo muslima oo aan reer ku abtirsanayn oo reer weyn ka soo jeedin hadduu dembiga ku dhaco ina sidii Yuhuudda kor madax kor dhig lahaydeen. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi Bani Israa'iil buu yidhi, idaa saraqa fiihim, ninka sharafta leh hadduu waxado way iska sii dayn jireen, hadduu laakiin ninka wadiica, wasaraqa fiihim alwadiic aqaamuu calayhi alxad xad, nin aan ka soo jeedin reer culus ama meel adag, ninkana wuxuu xadka ayaa lagu dabiqi jiray. Wallahi dulmiga ina haysta iyo qalaaqalka ina haysta iyo waxaasoo dhan waxa u sababa dulmigan inaka iska gallay iyo diinteena ka gallay. Waxaan leeyahay hablahani waa hablaheeni, iga raaliha, sharaf bay leeyihiin, Mucjizad bay leeyihiin. Shariicaddana waxaa ku tihi khams, shan baa lagu ogayay naftaada aad u hortid. Maxaa ka mid a? Alcird, inaad sharaftaada aad inantan u ilaalisid muslimadda. Subxaana Allah, subxaana Allah. Almuctasim, ninkii almuctasim wuxuu doona ha noqda, laakiin ninkii amiir almu'miniin ayaa la yidhi gabadh muslimada ayaa soo qaylisoo tiri waa muctasimaa, sharaftaydii buu nin gaali uu taabtay. Muxuu sameeyey? Wuxuu diray askar, jeish buu diray, ka ugu dambeeyana asaga uu la joogo, ka ugu horeeyana halkii inantaa lagu fara xumeeyey uu taagan yahay. Yani u fiirso, Baghdad ilaa iyo halkee, waa gabadh Soomaaliya, gabadh muslimada, adiguna inan kugu abtirsata ayaa la fara xumeeyey oo la kufsaday oo laga yaabaa inay uur qaado oo ilmo marka garaca uu ka dhasho meesha. Markaasaad le waxaan u doodayaa nin tolkayga ah. War Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, dulinimada ka kac. Aniga intaasa iga tahay. Raggana runtiina wax xitaa magacooda la sheego waqtiga lagu lumiyo ma arko, waayo Ilaahay subxaana wa tacala dadka hadduu dulleeyo uu ku dulleeye, sheekh. Naam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى ha kuu saaro miisaanka xasanaadka. Rabbi subxaanahu watacaala ha kuu badbaadiyey sida uu u badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo uu dib ugu celiyey hooyadii. Rabbi subxaanahu watacaalana ha ku hariyo hooskiisa marka uusan jirin hoos kale oo la harsado.
Wayaaka.
Baaraka Allahu fiik, Sayid alkariim. Runtii su-aalaha dumarka ku saabsan aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, laakiin su-aalo waxaa jira aan filayo in boqolaal mar lagu weydiiyey. Waxaa jira waxaan la yidhahdo horgalka ama ilmaha ka horeeya inay gabadha uur yeelato, nikaaxa ka hor ayay uur yeelanaysaa. Marka labadii qofood ee dhibaatadaas sameeyey waxay ku heshiinayaan in arrintan la qariyo oo shir loo tago, gabadhii la nikaaxiyo iyadoo uur leh. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Nikaaxaasi ma guntamaya oo nikaaxaasi ma jiraa? Cunuga isaga ah yaa dhalay, yaa aabba u ah? Maxay miisaani shareeca islaamiya ee arrintaa iyadaa ka qabtaa? Sayidi, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Naam, jazaaka Allah khayr. Horta masaladani waa masalad aad u soo badatay, waa masalad dhalinyaro fara badan oo meel walba joogta ay soo iga soo weydiiyaan. Mas'aladanna waa sidaad sheegtay, laba arrimood bay ku xidhantay. Kow, xukumka ilmahan dhashay, waa ilmahan uurka galay aan dhalanin, xukumkiisu waa maxay? Ta labaad, mas'ala meherkan haddii ninkii inantii la meheriyo, meherkaasi ma xidhmaya? Haddaynu ku horeyno ilmaha, ilmahani markuu uurka galay wuxuu ku uur galay xaaraan, wuxuu ku uur galay xaaraan. Marka waa ilmo xaaraana, waa ibna zina. Halkaasaynu iska dhigana xukma ilmo zina waynu garanayna. Tan kalaa timiya masalada ee labaadee, war aroos meherkan aanu xidhnay ama meherkan aanu samaynay ma qabsamaya, Axmedow? Culammadu way isku khilaafeen, laba qowl bay noqdeen. Qowl culamo loo batay oo qowl jumhuurka ah oo aynaanu xidhmin, qowl loo batay oo aynaanu xidhmin, oo ilmahani oo mas'aladan waa mas'ala ilmahan la sugayo intuu dhalanayo oo markaa gabadha loo meherinayo. Qowl kalaa jira oo la yidhaahdo Cumar bin Khataab baa laga soo wariyey iyo dadkii raacay madhabkiisa, oo ah ilmahani haddii biyahan ku jira raximka ee uurka ay ka qaaday gabadhani, haddii ninkii biyaha lahaa loo meherinayo, meherkaas wuu xidhmaya, meherkaasi wuu xidhmaya. Marka ifahma, ninkan guursanaya hadduu yahay ninkii ilmaha lahaa, meherkii waa la ogolyo, wuu xidhmaya. Haddii laakiin ilmahaasi uu nin kale uu leeyahay, meherkaasi ma xidhmayo. Marka gabadhu uma qarin karto nin ayadoo uur le, ma odhan karto ay guurso ayadoo nin kale uu uureeyey. Anigu marka waxaan arkaa, markaan arko xaaladda imkan meeshana marayno iyo situationku caynku yahay iyo markan maraa u noqday, waxaan anigu ka Siciid kama hadlayo culamo kale, waxaan arkaa inuu qowlkaasi yahay munaasib oo arjaxan cindi yahay inuu nin inuu loo guurin karo inanta haddii ay ismehersadaan, inuu meherkaas uu xidhmi karo ayaan arkaa. Taasaa maslaxadna u noqonaysa biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Nacam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambag. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku cabsiiyo webiga Kawthar, beer jannaad Rabbi ha kaaga dhiso, Jannat Alfirdows. Saaxib alfadiila, markii anigu aan garaadsaday hooyaday iyo eedooyinkay iyo marka ragga iyo dumarku kala cabanayaan, waxaa la dhihi jiray ninkani marasho iyo masruuf ima siiyo. Westernka la yimid, Canada iyo Maraykan iyo Yurub, maaragtay nimca iska taalla, baabuura guriga hortiisa yaalla, gabadhii warehouse ay aadaa, ninkii waa aadaa, taxiyaa la wataa ama tareegu saaran yahay, ama qofaa inta wax bartuu maaragtay ku shaqaystaa aqoontiisa iyo cilmigiisa. Haddana reerihii waa kala jeedaan sayidii, waa la isdagaalsan yahay, meel wax ka socdaanna lama yaqaano. Gabadhii armaajadii waa u buuxdaa, dharkii waaba la tuuriyey, raashinkii waa la daadinayaa, haddana qalbiyadiiyaa kala jeeda. Maxaa ugu wacnayaad isleedahay sayidii? Falyatafadal mashkuuran oo maajuura, oo reeruhu ay u dumayaan.
Waxay u dumayaan horta arrimo badan baa jira. Ko waxaan la yidhaahdo in alxuriyat almawhuuma, yani waxaan la yidhaahdo deception of freedom, inuu xurriyaddan in qaladka laga fahmay horta waa sabab. In dumarkeenii aynu Soomaaliya markay joogeen, dee shaqooyin waa la kala lahaa. Ninku wuxuu mas-uul ka yahay masruufka reerka, xitaa gabadhu xaasku markay wax u baahato, hadday hooyadad u timaado, hadday walaashad u timaado, in waxay odhan jirtay ninkii qabay dee reerkii wax soo sii. Gabadhuna shaqadeedu clear bay haydo, reerkaa kori, carruurtaa kori, mas-uuliyadooda wataa, waynu kala qaybsananaa shaqada. Hadday hooyaday timaado, ninku wuxuu u dulqaado, dee aynu kala qaybsanno waajibka. Waxaa halkan baa la yimi, aayadduna markii hore way caddada: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum cala bacdi wabima anfaquu min amwaalihim. Halkaasay ku kala cadday aayaddaasi, oo dee ninkiina xoolihii baa la yidhi adigu soo hoy, ana adiguna reerka inoo kori oo inoo wad. Qurbaynu nimi, waxaynu ku soo dhacnay waxaan la yidhahdo deception of freedom. Deception of freedom. Gabadhi waxay leedahay xorriyad baan helay, anigii baa income leh, hadday hooyaday maanta ay ii baahan tahay ama walaashay ii baahan tahay, ninkii ku noqon maayo, anigaaba lacagtii sarrifaya. Laga yaabaa ninkii maanta asagoo reerka masruufi jiray inuu xaaskiisa shaxaado, yidhahdo bal jeega adigu kugu soo dhacay magacaage, bal keen dhowr boqolan dee iskaga aamusiyo islaantii iyo hooyada ahayd. Marka waxa weeye waa inqilaab almawaasiin, miisaanadii waxa iskala bedelay, miisaankii baa iskhilaafay, arrimihii way isbedeshay. Maxaa ka taratubku waa maxay? Taratubku waxa weeye marka inay gabadhu tidhaahdo anigu ninkan uma baahni. Gabadhii markay siyara xarxariifiso, ninka yidhahdo dee badda ku dhac adiguna. Halkaa markaa waxaa ka soo abuurmay in la kala tago oo la isdagaalo oo la ishiifo oo carruurtii la dayriyo oo mid walba mid ku riixo. Halkaasay markaa timi. Waxaan leeyahay marka waxaa ogsoonaataan qoysku maaha shilin soo galaya shilin baxa. Qoysku waa mawadad iyo xaweeye iyo raxma. Wa min aayaati, u fiirsada, yani Ilaahay subxaanahu wa tacala wa min aayaati, markuu Ilaahay ka soo hadlay cirka iyo dhulka iyo abuurkooda iyo galaxigan iyo luuqadaha iyo kalarka iyo ayuu yidhi wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay cadiimka. May maqlaysaa?
Insha Allah biidni illahi kariim sayidii.
Ha.
Si wanaagsan.
May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
May maqla? Ha.
Si wanaagsan.
Waxaa min aayaatihi ka mid ah an jacala baynakum mawaddatan waraxma, inuu mawadad iyo raxmad idinska dhex keenay, mawadad iyo raxmad inuu idin. Markaa guurku waa mawadda iyo raxma, mawadiyo ka timi xaggii gabadha iyo raxmadiyo ka timi xaggii ninka, oo mataasi mid dhinac u yaro badan yihiin. Waxaa la doonaya markaa mawadada iyo raxmadaasi inay reerkii ay hagaan oo caruurtii ay maasha Allah ay daaqaan raxmadda, oo loo foofiyo caruurtii jacaylkii iyo maxabaddii iyo hadalkii wanaagsanaa, oo reerkii markaa laysku wada hayo. Taasa u sabab. Ha odhanina meeshani waxaan u nimi freedom ayaa jira, dumarkii gaari bay wataan, ninka taxi buu iskaga korsan yahay, lacagta isna way soo gelaysaa, adna way soo gelaysaa, isuma baahniya. Meeshii waxaa jira waxa la yidhahdo ay gaaladu ay yidhaahdaan yani emotional need. Emotional need, bini aadamku wuxuu u baahan yahay Cid ay isneef yaqaanaan oo is af yaqaanaan oo isjeclaadaan oo taabashada ayaa raxmada, wada hadalka ayaa raxmada, in fadhiga ayaa raxmada. Bani aadam uns ayaa la yidhahdaa wax u ah inay iyagu ay iskaashadaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan adduunka la yidhahdaa yuu noqonin asaaskii qoyska, laakiin ha noqdo asaaska qoysku waxaan Ilaahay ku sheegay wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Taasaa looga baahan yahay waalidkii inuu in caruurtii ku koriyo oo reerkii ku wado. Mas'aladan kale aan idiin sheegi lahay, perception of freedom, dadkii cadcaddaa, bal akhrista dumarow. Qaar baa jira qoray la yidhaahdo maxay yidhahdaa, Submissive Wife, kitaab la yidhaahdo, dumarkule inay gabadhu doorkeeda ay fahamto. Waa dumar cadcadoo gaalo ah, maaha Soomaaliya muslimiin maaha, ayaa kule inay gabadhu doorkeeda ay fahamto waa sida, inuu ninku doorkiisa fahmo waa sida. Dadka gaalada ee runtii fahmay xaqiiqadda, waad arkaysaa gabadhu markay uurka qaado shaqadeedii way kasoo fadhiisanaysaa, waayo caruurtii bay garanaysaa inay u baahan yihiin. Ma odhanayso TV baa carruurtii korinaya oo show baa korinayo, ayagaa iskorinayo oo ayagaan isu daynayaayo, waxaan gelayaa in warehouse baan yara gelaya, cleaning baan gelayaayo, anina shaqan soo aqal baan ka dhisanayaa Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Berbere iyo Burco. Ma soconayso waxaas. Gabadha gaalada ee freedomka xaqiiqadiisa garanaysa, markay uurka qaaday umush ay umusho, kow shaqadii baba odhanaysa 2 sanood baan ku siin ugu yaraan. Waa shaqadii systemkii baa kule gabadhan umushay 2 sanood bay u baahan tahay, waayo dee waxaa la ogyahay ilmihii inuu u baahan yahay xadaanad, inuu raxmad, inuu wanaag, inuu naas la nuujiyo. Kaaga daranka gabadhii caddayd ee waddankan ku dhalatay ee nidaamka ayadu samaysatay ee loo sameeyey, waxaa la leeyahay iska fadhiiso, laba kalan kugu dareyna oo laba kalan kugu dari karra, oo 6 ilaa 8 sannadood baa laga yaabaa in gabadhaasi aanay soo noqonin. Maalintay soo noqotana shaqadeeda geli mayso, qalaanqalo judhaa laga siinaya oo soo siinaya shaqadii. Ta labaad waxay odhanaysaa, ninkii odhanaysaa shaqee, anna carruurtan korinaya. Gaalo aan aqaanin lafahooda cadcad oo waddankan jooga ayaa saa ku dhaqma. Marka gabadhii Soomaaliyeed ee deganeed waddankan ee ilmihii ay og inay ilmihii halkaas waraabayaashu ay dabada wada joogaan, oo hadduu ilmahaasi dariiqi ka yara beero lala boodayo, oo adigii isha lagugu hayo laleeyahay hadday yaro taabato waa laga qaadayaa ilmihii, kaa ay taabatee iswaale maahe, toddobada dambe guriga joogana waa laga ururinaya. Adigii waxaa ku dhex noolaa inaad tidhaahdid waxaan doonayaa shilin yaroo ziyaado oo freedom baan doonaya, halkan baan u cararaya, dee waa nacasnimo. Ninkan carruurta dhalayna inuu hado anna taxi baan 12 saacadood fuushanaanaya, carruurtii war kama haynayo, taasina qudheedu waa nacasnimo. Marka waxaan leeyahay qoysku waa inuu caqli isticmaalaa, in cadowga halkan kuu jooga aad fahamtaa, societyga inaad fahamtaa, education system carruurtada waxaa lagu talagalay inay noqdaan addoomo. Waxaa jira waxa la odhan jiray physical slavery, ina addoonka jirkiisa la cabiidsado oo dee beera lagu dhis, lagu qodo oo aqla lagu dhiso. Iyo waxaa jira waxa la mental slavery, yacni cabiidnimo caqliga. Maanta dadka Soomaaliyeed iyo dadka halka yimaadeen masaakiinta caqligayna laga cabiidsaday, caqliga ayayna laga cabiidsaday. Marka cabiidnimada aynu ka baxno oo aynu ku asaasno qoyskeenii mas'aladan ah wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير سيدي. Waa soo gabagabeynaya, laba su'aaloodaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu biidni illaahi alkariim. Baaraka Allahu fiik. Rabbi subxaanahu watacaala sayidii ha ku sharfo. Sidaad iiga aqbashay interviewgan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii, sharaf gooni ah ayayna ii tahay inay baalashayda ay gasho sayidii inaan ku waraystay.
الله يوفقك ويبارك.
Baaraka Allahu fiik.
الله يوفقك ويبارك فيك.
Saaxibulfadiila, waxaa jira arrin lagu biiqsado dumarka oo la yidhaahdo marka la meherinayo weligeeda, waxay ragga Soomaaliyeed meelay ka keeneen weli ma aana fahmin, laakiin waxay leeyihiin gabadha markay gabar tahana aabaheed iyo weligeeda ha loo tago oo ha laga doono, markay garoob tahana ha la iska nikaaxsado. Arrintaa iyadaa sayidii ma noo bayaanin kartaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Sidaan hore uga soo hadlay, horta waxaan cirdiga la yidhaahdaa, sharafta la yidhahdaa, dee ay galmadu ku soo aroorto, waa mas'ala muqadasa fi lislaam, waa mas'ala muqadasa oo aad buu islaamku u ixtiraamo oo qadiran. Shariicaduna sidaan marka hore idhiba, alyawma akmaltu lakum diinakum, ayay mas'alata nikaax soo hoosgelaysaa, waa qayb ka mida shariicadeena. Wax xalaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka u xalaaleeyey Oo jeebadda lagala soo baxayo la xaaraantimeynayna ma jirto. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaat. Ziinadaasna iyo ayibaadkaasna waxaa ka mid ah guurka, waayo guurka waa nicma. Waxay markaa labadan qof ee isku ajanabiga ahaa ee xaaraanta kale ahaa maalintay kulmayaan cankeeba loo xalaalaysiinaya, maxaana xalaal ka dhigi karaa? Shariicaddu shuruud bay soo dejisay. Kow, shuruuddaasi waa maxay? Waxa weeye huwa aliijaabi waalqubuul, inay ninka iyo gabadhu ay labaduba raalli ka yihiin. Inana lama qasbi karo, ninna lama qasbi karo. Gabadh aan doonayn nin guursato lama jujuubi karo, nin aan doonayn gabadh guursan lama jujuubi karo. Aliijaab walqubuul baa loo baahan yahay in ayagu laga helo. Laba, waxaa ka mida alwaliy, inuu inantan la mehersanayo, inantan la guursanayo. Ilan hadduu maasha Allah halkan Cilmi Bowdheer iyo kale intuu halkan soo gabay iyo soo tufo, halkan isa soo qurxiyo, inantii uu yar indhasaabuu hadhowna khiyaameeyo, waa mushkilad. Raggana raggun baa yaqaana. Waxaan geedkan ninka la yidhaahdo ninunba garanaya. Waxaa ka mida kale ashuhuud, ina meeshay markhaatiyaal ay joogaan. Waxaa ka mida kale meherkii oo ah intii lagu qiyaasaya. Waxaa ka mida kale aliclaam. Shaaficiyadu wuxuu alqabuul waliijaaba haddaynu ka soo qaadno. Marka inantii la meherinayo waxaa loo baahan yahay oo rukun ah waa weligii. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam masalada si wanaagsan buu uga hadlo, wuxuu yidhi: laa nikaaxa, u fiirsada, laa nikaax waa lilcumuum, guur ma jiri karo, nikaax ma jiri karo, ma jiri karo, laa nikaaxa ila biwaliy, nikaax bilaa weliy maba jiri karo. Marka weligii waa maxay? Waa ayuu ninkan weligii waa nin ka socda xagga gabadha. Marka ninkii caaqiladda, yani tolka ninkii ugu dhowaa, hadduu noqdo aabbaheed ama uu noqdo inankeeda ama uu noqdo walaalkeed ama awowgeed, yani ninkii ugu dhowaa waa inuu approve gareeya. Hadduu markaa noqdo inan iyo walaal, waxa weeye markaa da'daa la eegaya xaqiyadda uu leeyahay. Marka wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: laa nikaaxa ila biwaliy. Muu odhanin marka, muu kala saarin oo muu odhanin inanta bikirkana waa sida, inanta gabadha thayibkee lasoo qabina waa sida. May, wuxuu yidhi laa nikaax, nikaax oo dhan buu keenay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waa guur oo dhan. Marka intaynu ka nimaadno, axaadiis kalaa jira uu nebigu odhanayo sala allahu calayhi wasalam: ayuma imra'a, gabadh walba, nakaxat aw ankaxat nafsaha aw nakaxat nafsaha bigayri waliyiha, gabadh walo oo ayadu ismehersiisa bigayri idni waliyiha, oo aanu ogeyn oo ama aanu raalli ka ahayn weligeedii, fanikaaxuhaa baatil, nikaaxaasi waa baatil, fanikaaxuhaa baatil, nikaaxaasi waa baatil, fanikaaxuhaa baatil, nikaaxaasi waa baatil. Marka gabadhii tiri anigu garoob baan ahay, intaasoo goor baa laysoo guursaday, gabadh weyn baan ahay, mas'uula, yar yarkayga way waaweyn yihiin, cid uma baahni, aabbahay kama dhowaa meelahan, war wadaad iigu yeedha iyo laba markhaati, waar inamari uunsigina gurigu ku shidan yahay, maasha Allah, halkaa markaa durbaanka la tuma ma soconayso. Waxa weeye waa ina nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: ayama imra'a ankaxat nafsaha min gayri idni waliyiha fanikaaxuha baatil baatil baatil. Saddex goor buu ku celiyay nebigu sala allahu alayh, marra way nagu filay. Waxaa ku xigee kale inaanay gabadhu gabadh meherin karin, oo nebigu sala allahu alay wasalam qaala: laa tankixu almar'atu almar'a, gabadhu gabadh meherin karto, walaa tunkixu almar'atu nafsaha, gabadhu nafteeda ma meherin karto. Waa xadiis kaloo dhinac kale lagaga yimi. Marka waxaan leeyahay dumarka ayagu ismeherinaya ee odhanaya anu gabadh garooban waa laysoo qabay, waa laysoo qabay, meherkaasi waxba kama jiro ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam axaadiisan ku tilmaamay. Marka inaad mid tagsiila oo maasha Allah yo dee dhowra meel ku haya, adigina doonida inuu ku soo maro, hataa waniyo ninkaasi mijaha yar aan iskaga qabto, halaysu kaysii daayo, ii meheriya ninkan, laba wadaadkii siciidna u yeedha, laba markhaatina u yeedha, bariis yar in yaroo laxoxo ama canjeerana lagu tuuro, hal mar waa lasqaba, ma soconayso. Waa ina arkaantii iyo shuruuddii nikaaxa laga soo baxaa, uguna muhiimsan yihiin qabuulkaaga iyo iijaabka iyo weligii. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam nikaaxii oo dhanba wuxuu mariyey qalin buu mariyey, wuxuu ihi: laa nikaaxa ilaa biwaliy. Waa ina markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam la maqlaa, oo sida qur-aanka inuu maqla nebiga loo maqlaa. Waayo Ilaahay subxaanahu watacala: wa atiicu allaha wa atiicu arasuul, ilaah iyo rasuulkiisa Aamina ina dhegaysa, ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu alrasuul walaa tawallow canhu waantum tasmacuun walaa takunuu kaladiina qaaluu samicna wahum laa yasmacuun. Ha noqonina buu Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu yihi kuwii Ilaahay aaminayo, nebiga iyo rasuulkiisa dhegaysa, hana noqonina kuwii yidhi intay maqlaan ka socda. Ha noqonina kuwa, ha noqonina maanta dumarow dadka intay xadiiska maqlaan hadhow doonaya sheekh yaroo gaabano meel jooga oo jeebada fatwa kaasha ugala soo baxa, warada waa niyo ninkani waa wahaabi, kani waa kuwa adadka, kani waa salafiyo, inta qalin nasaarana odhanaya. Maymayn soo maaha wadaadka doonaysa kan maaha, lahadhowna $100 ku jaarj gareeya kuuna meheriya cidda doontid. Taasi shariicad maahe, wax Ilaahay xaaraantimeeya ayaad iibsanaysaa. Ilahay ka cabsada. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس هاكو جيو هنكو عاسومو وبيغا كوثر. بارك الله فيك. الله سبحانه وتعالى حور العين جنة حكوكو ديارية هنكو دركو ويراهدو ادخلوها بسلام آمنين.
وإياكم. اللهم اجعلنا منهم أجمعين.
آمين. سيدي الكريم، سؤال kale ii soo baxday. Xadiis waxaa jira cashar almubasharaat fi ljanna la yidhaahdo oo rag keliya ah wada soocan oo maaragtay Nebi Maxamed nabadiyo naxariiso korkiisa ha ahaatee laga wariyey. Ma jiraan dumar iyaga oo nool jannada loogu bishaareeyey oo la yidhi ahlu janno ayaa tihiin? Sayidii falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Horta cashara almubashiriin biljanna ay yihiin khulafaa'i alraashidiin, afarta khaliifa ay ku jiraan Saciid binu Zayd, Talxa binu Cubaydillaah, in Azubayr bin Cawaam, Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacad bin Abi Waqaas, yani iyo rag ay ku jiraan raggaasi. In cashara mubashiriin biljanna iyuun baa la xusa, laakiin intaasi waxay ahayd xaadithad mar dhacday, yani xaadithad mar qura dhacday way ahayd. 10 qof oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ceel kolba u imanayay isagoo ceel lugaha kula jira, 10kii qofee yimi ayuu u dhiibay intaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Hada laa yacni, taasi ma odhanayso dad kaloo saxaabo oo rag iyo dumara ayaan jannada loogu bushaareyn, lama odhan karo. Bilaal baa loogu bushaareeyey fi ljanna, waa ogtihiin Bilaal. Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yihi: yaa Bilaal, inii samictu, waxaan maqlay, khasfana calayka fi xalata. Wuxuu ihi jannadaan tegey waabaad iga horreysay, war maxaad samaysaa Bilaalow? Waxaa jira dad kaloo fara badan oo saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jira in Talxa ghasiil almalaa'ika, Xandala, waxaa jira marka dad badan baa jira. Dumarkana waxaa jira Uma Sulaym baa jira ayaa jirta. Waxaa jirta gabadhii addoomadii, xadiis Cabdullahi bin Cabaas fi saxiix Albukhaari. Dumar fara badan baa ahluljanna ah, laakiin 10kaasi xaadithad bay ahayd qura. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo nebigu sala allahu calayhi wasalam dumar badan ayaa jannada loogu bushaareeyey, rag badan oo saxaabada jannada loogu bushaareeyey. Qof waloo Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecaba jannada waa loogu bushaareeyey oo ariiqii saxda ha mara. Marka ayaan lagu qayidin 10kaasi, waayo 10kaasi haddii markii soo geli lahayd heblaayo oo meeshaa iman lahayd, waana hayda qudheeda waa loo dhiibi lahaa, laakiin waa xaadisad qura, waa meel yani mar qura dhacday, waa mardhac. Laakiin meelo badan oo kale nebigu sala allahu calayhi wasalam dee Faatima ugu bushaareeyey, Caashaa loogu bushaareeyey, Khadiija loogu bushaareeyey, Uma Sulaym baa loogu bushaareeyey, dumar kaloo fara badan oo xitaa kuwii dumarka masaajidka nadiifin jiray oo loogu bushaareeyey, in dad badan baa loogu bushaareeyey oo dumar iyo rag ba leh. Marka laa nuqayid almas'ala walaa taxajiru waasica. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك. عفوا سيدي، هل سؤال ayaan ku darsanaya? Waxaan ku iri laba ayaan kusoo gabagabeynayaa. Su-aashan waa su-aal adiga kugu socotaa sayidi alkariim. Muddo fara badan ayaa dacwada kusoo jirtay adigoo yar, waad noo soo sharaxday meeshaad kasoo bilowday iyo heerkaad hadda gaarsiisan tahay, waanan kugu faanaynaa. Baaraka allahu fiik.
Jazaak Allah khayr.
Waziyaadaka Allah sayidi.
Ceebtan Ilahay asturo, Ilahay igu duceyn, Ilahay ceebteena asturo.
Ceebtayada dhan Allaha asturo insha Allah biidnillahi alkariim. Rabbi subxaanahu watacaala ahlu jannaha kaa dhigay sayid alkariim.
Aamin wa iyaakum.
Sayidii, maxaa kuula yaab badnaa intii aad dacwadan kusoo jirtay ee aad daaciga ahayd ee aad kasoo bilowday Rajay, Agoon, Sacuudi Carabiya, Canada, Maraykanka? Maxaa kuula yaab badnaa? Maxaad noo qodobayn kartaa maanta iyo kelimadaadii sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Yani qofku markuu dacwadda ku jiro waxyaaba fara badan baa yaab badan oo maalinba waxbaad arkaysaa, waxyaaba aad ka naxdid, waxyaaba aad ku faraxdid, waxyaabahan iyo waxyaaba aanad afgaranayninba. Waxay saddex marka waa idin kala sheegayaa. Waxyaabahan ku farxo oo igu yaabka badnaa waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo naga fogeyn oo magaalo Ottawa degan oo iyadoo inan yara la guursaday.
Oo Ilaahay ha barakeeye, iyadu Qur-aankii xafiday, caruurteedii Canada Ottawa way joogtaa weliba, Qur-aankii caruurteedii wada xafidsiisay, iyadu jaamacad gashay, caruurtii jaamacaddii gelisay. Ka waran carruurteedu jaamacaddii ku wada jira, oo haddana gurigii markii la yimaado la wada sabcinayo, oo qurbo la joogo, oo weliba keligeed waxaasoo dhan samaysay. Waxyaabaha ugu farxadda badnayd aan arkay bay ka mid tahay ina gabarh Soomaaliyeed oo qurbo intaad keligeed timi, jilbaabkii ku tagta, jaamacaddii college ku tagta, carruurteedii sii dhigta ayadii. Waa waxyaabaha aad iyo aad aan ugu farxo, aad aan ugu farxo aan arko. Waxyaabaha igu naxdinta badanna aan hadigoo aan dee wadnahaygu mara aanu la qabsanin waxa weeye waxyaabaha aad iminka inagu soo batay oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo diintii ka baxay, oo diintii aada uga sii baxaya, kuwaasoo laba ah. Kow, qaar jaamacadaha iminka jaamacadahani ay ku sameeyeen brain wash oo ama psychology, sociology waxaa qaataan, western history, western civilization waxaasay qaataan. Hadhowba ninkiyo aad moodid gaal cad ayaa ku odhanaya Ilaahay maba jiro ama diintan Islaamku ma sax ma aha. Iyo qayb kale oo dhalinyarooyinkan soo gelaya, qaar xitaa yani kii ugu dambeeyey 5 sanood baa waddanka joogay, oo ayagoo xufaada la keenay oo haddana halkaa diintii ka baxay. Kuwaas waa kuwa igu naxdinta badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo. Waxyaabaha ta igu cajiibsanada, igu de yaabanaydna, inkastay horta dhowr yihiin, laakiin waa gabadhii ninkii gabadha iska soo dhigay doonay inuu muslimo, nin gabadha iska soo dhigay.
Taas nooga dhac siidii.
Gabadhani wax nin buu ahaa, gabadh bay ahayd igu timi masaajid anoo jooga magaalada la yidhaahdo Calgary, oo center dacwo oo la yidhaahdo Islamic Information Society. Markaa gabadh isu soo qurxiso, aad iyo aad isu soo qurxiso, dee wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gabadh qurux siin lahaa, miday Ilaahay hore u siiyey miday ku dartayba iyadu, oo camali isu soo qalqashay oo laabtii soo weynaysay oo dhexdii malaa soo yareysay oo marye ku dhegan soo xidhatay ayaa ii soo gasho. Markaa iyadoo fitna lageynasa ah. Marka markii ay say tiri diintan doonay inaan galo, dee ahlan wasahlan baan ku idhi. Markii diintii ay iga wareysatay bay igu dartay, waxaan ahay nin baan ahay, ninna uma eekid baan ku hoosta ka idhi, laakiin dee nin uma ekeen, oo timo dheer bay lahayd oo waxaan idhahdaan blonde, indho qurqurux badan, xiribo qurqurux badan, laakiin bay ahayd gabadh intay wax nin buu ahaa aabba ahaan jiray, wax walba iska soo jaray oo gabadh iska soo dhigay oo ruux dumara oo iska soo dhigay. Marka waxay tiri de waxaan doonaya inaan diintiina maxay ka qabta qofka caynkaasa. Marka waan kelmadda su-aasha waan ku margaday, meel allaale iyo meelan u qaado ayaan garan waayey. Marka waxaan yidhi bal u kaadi, culumaan u tegaya iga waaweyn, waayo masaladana way iga weyntay. Marka waxaan qaraar gaadho, waan arkaa inay gabadhu dee qof diinta doonayo inaan shahaada ka qaado mushkiladii iguma noqon, laakiin waxa mushkilad igu noqotay gabadhani haddii ay muslimtay xaggaan geeya, ma dumarkan ku darayo xijaab baan u xidhaa, oo dee gabadh bay u egtay, laabtii baa intaa leeg, way watan wax walba way soo hagaajisay, mise asligeedi waan u celiyaa raggaan ku dara? Raggii haddii ku darana dee nin laabtu intaa uu laabtu ay leeg tahay, dee nin kale isma agtaagi karo. Marka waxay noqotay fitna. Marka waxaan u geeyey nin la yidhaahdo sheekh la yidhaahdo Cabdilcaziiz Ali Sheekh ayaan masaladii qaado. Sacuudigan tegey, masaladii waxaan u geeyey Cabdilcaziiz Ali Sheekh oo marka ahaa oo ah ilaa maanta mufti lajna daa'ima liliftaa ninka haysta iyo muftiga Sacuudiga. Marka ninkaasi waa nin indhala, weligii muu arag waxaanan ka hadlayo, Sacuudigan u maalma inuu ka soo baxay. Marka malaa wuxuu isu geyn waayey nin naase waaweyn leh, iska raalihaada, oo laabtu intaa leeg tahay, oo dakarkiina iska jaray, oo gabadh iska soo dhigay, ayuu maskaxdiisii ay markaa isu geyn weyday. Marka markaan su-aashii aan weydiiyey wuu iga jeestay. Markuu iga jeestay buu wuxunbuu ku waashay: laa xawla walaa quwata ila billah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa. Saan ku uri sheekh, cidimay dhimanina, inkastay musiibo tahay, su-aashii jawaab baa la doonayaaye, Dee jawaabtii ii dhiib. Intuu iga sii jeestay buu ayuu telefoonkii qaaday, reerkiisa waa iskala hadlay. Ha kayf albanaat, ha shlonakum, casaakum bikhair. Hadal waabuu ignore garay completely. Mar saddexaadkii baan ku idhi, yaa sheekh, waana tidhi, waxay tidhi hadhow markaan islaamo oo aan diintiina soo galo inaan guursadaa baan doonaya, xaaladdu waa caynke, inaan guursado ayaan doonayaa. Yaa marka taasna way ka sii dartay. Haddaan gabadhii aan u guurinayo, maxaan ku odhantaa ninka guursanaya? Waa ninkani nin adigoo kale u ahaaye, arrintii wuu iska yara jarjareeye, bal dee iska ogow, miyuu ku odhan karaa?
Waa la yaab.
Ku odhan karo, waa la yaab. Marka ninkii wadaadkii baan ku iri, yaa sheekh, وأيضا تريد أن تتزوج. Markaasuu maroor dilaacay, inaa lilah, markaasuu madaxa qabsaday. Marka markay meeshii wada yuustay uu asagu jawaabi siin waayey, aan si adaaba ku dhirbaaxi, ayaa mid dambe ayaa yidhi, yaa sheekh, waxaad ku tirahdaa ninkan su-aasha ku weydiinaya. Mid xagga dambe fadhiyo oo ah malaa dee indha u ah ayaa ku yidhi, qul lahu yaktub, ha soo qoro. Markaasaanu lajna daa'ima liliftaa ayaan u geynaynaa, lajna daa'ima ayaan u geynaa. Marka waxaan ka soo baxay fadhigii culammada anaan jawaab laysiinin, waxba laysiinin. Cid walba waan weydiiyey culammada markaa waqtigaa joogtay lajna daa'ima liliftaa, wax jawaab isiiyana waan waayey. Marka dee taas waxyaabaha ugu cajiibsan bay ayd qudheedu ahay. Marka saddexdaa, mid laga naxo iyo mid lagu farxo iyo mid iga yaabisaba, saddexdaa weyda wixii dacwada, laakiin way fara badan yihiin, meel walba waa mowqif weeye, laakiin Ilaahayna asturo ifkii aakhirada.
Maasha Allah, maasha Allah, sayidii, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka. Walaalaha waxaan xasuusinayaa kunka ka badan ee na daawanaya in berritana Sheekh Saciid Raage xafidahullah waracaahu uu marti noo yahay iyo culummo kale oo culus oo aan ka hadli doono mowduuc kaleeto oo faa'iido adduunye iyo aakhiraba leh. Sayid alkariim, Rabbi subxaanahu watacaala ha ku karaameeyo, Allah subxaanahu watacaalana maaragtay ha ku xafido. Aad bay runtii sharaf gooniya igu tahay, aad iyo aad ayayna runtii ii tahay karaamo gooniya iyo sharaf gooniya ayay ii tahay runtii inaan halkan ku kulanno oo aan ummadda Soomaaliyeed aad la hadlasho.
Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku barakeeyo.
Sayid alkariim, saaxibulfadiila, wiilka halkan ku dhashay ama gabadha halkan ku dhalatay ee luuqadda Soomaaliga aan aqoonay, Ingiriis keliya ku hadla, aabihiina fadhi ku dirirka taagan yahay, hooyadiina aad sheegto telefoonka dhegta ugu jiro, waxaa tahay celebrity, qof aan ku daysan karna ayaa tahay saaxibulfadiila. Wiilka ama gabadha halkaa ku dhalatay ee iskuulka dhiganaya ee maskaxdiisa la dhaqayo, maxaa tala ah oo aad siin kartaa? Ama waalidka mooda inay weli joogaan Afrika iyo waddankii ay ku noolaayeen, hooyooyinku markay nala soo hadlaan waxay leeyihiin wiilkiyaa soo daahaya, odaygii ul ayuu bannaanka la taagan yahay, wuxuu leeyahay bax, wuu sii eryayaa. Hooyadiina waxay rabtaa wiilkeedii ama gabadheedii inay inta wax u sheegto waaniso, laakiin odaygii ayaa sii eryaya. Maxaad kula talinaysaa qofka isaga ah ee waddamadan ama Danish ku hadla ama Swiss ku hadla ama Ingiriis ku hadla ama Carabi ku hadla oo aan waddankii joogin?
Axmedow, anigu waxaan horta waa mawduuc very sensitive. Ilaahayna waaqifuuhum ayuu Ilaahay odhan doonaa yowma alqiyaamaha, raggan inta carruurtii waddanka keeneen maqaaxiyaha ka sheekeynaya, waayo inahu mas'uuluun, waa la wareysan doonaa buu Ilaahay yidhi. Su-aasha waa la weydiin doonaa mas-uuliyaddooda. Laakiin waxaan jecelahay, Axmedow walaalo, inkastoo anigu waqtiga wuu isguray, ballan kale oo kugu xigtayna way jirtaa.
Waa dhammaynaynaa tanaa ugu dambaysa, saaxib alfadiila.
Inaan Maya, actually inaad arrintaa iyo caynka carruurta loola macaamilo qurbaha ku dhalatay ku kortay inaad ka samaysid xalaqad khaasa.
Baaraka Allahu fiik.
Anna sharaf bay ii noqonaysa inaan marti kuu noqdo, in halkaana aad waalidkana ay ogaadaan.
Insha Allah.
Marka halkaa marka insha Allah taasoo dhammaysid baynu carruurtana usoo jawaabaynaa, bal waalidkana aynu waaninaynaa insha Allah.
Insha Allah. إن شاء الله سيدي، بارك الله فيك وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة شيخ سعيد راجع حفظه الله ورعاه، إمامكم مسجد سكينة تورنتو كندا. Aad bay runtii sharaf iigu tahay inaan maantay halkan ku wada hadalno, ummad badan oo Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaysanayso muuqaalkan tooska ah. Baaraka Allahu fiik. Insha Allah biidni Illahi kariim, waana noo berrito haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo, maalinta Axadda ah, walaalayaal. Insha Allah biidni Illahi kariim, waqtiga oo timekana anaa idiisu sheegi doona, laakiin maalintu waa berrito insha Allah biidni Illahi kariim. Iyo saaxibu alfadiila Sheekh Saciid Raage xafidahu llah waracaahu. Sayidii, baaraka Allahu fiik, Rabbi subxaanahu watacaala jannat lfirdows ha ku geeyo. Aad baana kaaga mahad celinayaa waraysigaas, saaxibu alfadiila.
Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.